Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Maxamed bin Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man banaa masjidan. Cashirkeena xalayto baabkuu ka bilaabanayay baabu salaat fi maraabid alghanam, maasha cashir ka bilowday baabkii horreeyey, riwaayatu Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadathana Shucba can Abi Tayaax can Anas qaala kana الnabiyu sal ly slam yusalii fi maraabid alghanami uma samictuhu bacdu yaquulu. Marka uma samictuhuda qofka wata waa Shucba, qaa'ilka uma samictuhu waa Shucba bnu Xajaaj. Waxaan ka maqlay damiirka samictuhuda wuxuu u noqonayaa sheekhiisa Abu Tayaax Yaziid ibnu Xumayd. Bacdu yaquul waxaa leedahay markaa waxaa hadlayaan waa Abu Tayaaxa wey. Masaladii ku saabsaneed riwaayadii aan soo marray iyaduna Citbaan binu Malik, saxaabigaas ee nabiga ka codsaday inuu gurigiisa ugu tukado, waa kii ka sheegtay inuu imaamkii uu ka ahaa, imaamnimadii uu ka ahaa xaafadiisii, tog u dhaxeeya reerka iyo gurigiisa ama masjidka iyo gurigiisa, inuu markuu roob da'o togga asaga uu soo rogo. Marka toggaa iyo gudbintiisa iyo habeenkaa iyo arrimaha roobka darteed indhihiisana ay daciif yihiin uuna mari karin. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam waa ka ogolaaday inuu gurigiisa ku tukado. Baynamaa Ibnu Maktuum, saxaabi la dhihi jiray Cabdullahi bin Abi Maktuum, markuu ka codsaday uu yidhi: "Naba Allow, qof isoo hagana ma haya, waana indhala ahay, ma maqashaa xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax?" Buu yidhi. Haa. Fa ajib, soo ajiib buu ku yidhi. Farqiga udhexeeya maxay yihiin labadaas indhoole? Waxay leeyihiin culummadu, Citbaan wuxuu ka sheeganayey, wuxuu sheegtay cudur min acdaari aljamaaca. Acdaaru aljamaaca waxaa ka mid ah almatar. Hadduu roob da'o oo masjidkii aadi weydo matar dartii ama simbirraxo darteed, arrimaha ayaga ah waxaa qofka lagu cudurdaari inuu iskaga tukado gurigiisii, jamaacadu ka tegi karaa. Midda labaad, Citbaan waxay u eg tahay inuuba rabay inuu gurigiisa masjidkii ka dhigtaba oo halkaa lagu tukado oo wixii la imaado u imaado jamaaca uu ku tujiyey. Baynamaa Ibnu Maktuum asaga indhihiisa indhala-aantiisa buu ka sheegtay, markaa roob markaa kamuuna sheeganin, roob muuna ka sheeganin, keligii inuu ku tukaduu rabay. Labadaasba way sheegeen, wallahu aclam. Xadiidkii ku saabsanaa masalatu kaana yufariju dabceyhi, nabiga alay slam markuu sujuudayo labada gacmood buu ka fogeyn jiray can jambeyhi, labada dhinac. Masalada ayada ah fuqahada qaarkood, shaaficiyada iyo kutubtooda, waxay leeyihiin haddii qof haweena ay tahay waa isku dumaysaa ee ma kala qaadayso. Asalkuse wuxuu ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, siduu nabigu u tukaday calayh salaam in loo tukado. Arrinkaasna caam weeyaanoo lilrijaali walinisaa'i, iyo xadiidkii annisaau shaqaa'iq rijaal, annisaau shaqaa'iq rijaal, haweenku ragga unbay dhinac jeex ka yihiinoo wixii khusuusiye aan ku soo aroorin inay gaar haweenku ugu khaas ugu tahay ragga unbay la mid yihiin. Laakiin markay fiirinayaan haweenka ay leeyihiin ha isku dhowaato, waxay ka hadlayaan xagga cawrada iyo sha'niga haweenka oo ah inay is asturaan, oo laga yaabo hadday kala fogeyso gacmihii iyo calooshii ka fogeyso inay xoogo cawradeedii faydanto ama xubnaheedii iyo maaratay awsaafteedii la arko. Xaggaasay ka hadlayaan culimmadu. Salluu kamaa ra'aytumuni usalliidana meel dhinac walba ma aho, haweenkii ragga iskaga mid maaha salaadda meel walbaba, aadaankii iyo imaamadii iyo rafcu sawdkii iyo waxyaalo badan bay haweenku kaga duwan yihiin ragga ay kaga duwan yihiin. Taasna waa ka mid bay noqon kartaa. Marka cumuumkaas waa dhici kartaa meelaha qaar inay kaga duwanaadaan. Walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, dadka ayaga ee lagu sheegay fii suurati Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii.
Dad saalixiina oo wanaagsanaa oo markii dambena lagu fidnoobay oo lagu gaaloobay oo la caabuday bay ahaayeen. Walaysa fii Ciisa calayhi salaam wa qowmihi ma ahayn. Wixii markaa carabka uu taraaro mararka qaar waan boobsiyeynaa hadalkee, fasax baad u tihiin buuxa, waadna ku mahadsantihiin inaad igu baraarujisaan. Jazakum Allahu khayran. Tacaawunkii bayna ka mid tahay iyo naseexadii. Inta tabartay un baan naga daldadaali, laakiin wax badan baa iska jira. Ilahayna fahansiiyo. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: man banaa, baabu man banaa masjida, qofkii masjid dhisaa ajirka iyo hawaabka uu helayo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfi, qaala xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb Almasriy, qaala akhbaranii. Qaaladaasaa ku jirta meesha oo xadfu qaala waa shay macruuf ka ah cinda almuxadisiina fi asaaniidihim, laakiin marka la akhrinayo waa lasoo qadaraa, waa la sheegaa. Qaala xadaanii ibnu Wahbin akhbaranii Camr ibn Alxaarith weeye, Camr ibn Alxaarith, ana Bukayran, Bukayr ibn Cabdillaahi Alashaj, xadaah, Camar ibnu Xaarith kaasuu u sheegay, ana Caasim bnu Camar ibnu Qataada xadaahu, u warramay, annahu samica Cubaydullah, samica wuxuu maqlay Cubaydallaahi Alkhawlaani, rabiibu Maymuuna, rabiibu Maymuunata um lmuminiin, annahu samica inuu maqlay Cuthmaana, Cuthmaan bnu Cafaan amiiru lmuminiin radia allahu canhu, yaquul asagoo leh cinda qowli nnaasi, dadka hadalkoodii agtiisa, fiihi ay arrintii Cuthmaan ka hadleen, xiina goortii bayna Cuthmaan farageliyeen oo ka hadleen uu banaa dhisay Cuthmaan masjid arasuuli, rasuulka masjidkiisa sala allahu aleyh wasalam. Marka Cuthmaan masaajidka waa ka xali soo maray, xilliga Abubakar masaajidka nabiga siduu ahaa buu u daayey. Cumar waa dhisay oo xoogo buu yar adkeeyey, laakiin alaabtiisii buu ku celiyey. Cuthmaan baa radia allahu canhu aadna u waasiciyey dhismo, xoogow tii hore ka taya badanna waa ku sameeyey, oo tiirar iyo saajkii uu saanqaafka ka dhigay iyo nuuraddii iyo jisriga uu mariyey iyo waxaasoo dhan. Markaa xagga tawsicada qibladana waa u badiyey oo waasiciyey. Markaasa waxay yidhaahdeen arrin waxaad la timid uu nabiga iyo Abubakar iyo Cumar midna aynan la imaanin, maxaa masaajidka nabiga wax ugu daraysaayo saa ugu samaysay yaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: inakum idinku agtartum, waxaad badiseen ka hadalka masaladan iyo aniga inay daba socotaan ood leedihiin wax baad la timid aan nabiga calayh salaam uunan ogeyn. Arrintu ma aha sidaas, bidcana ma ahee, amar caam ah iyo idan caamaan haysanaa weliba laisku booriyey, ajir iyo hawaabna la isku sheegay. Wuxuu le: wa inii samictu nabiya sala allahu calayh wasalama, nabigaan maqlo, yaquulu le: man banaa masjida, ninkii masjid dhisa. Qaala Bukayr baa wuxuu yidhi, Bukayrkaas Alashaj, xasibtu annahu qaala, waxaan u malayn inuu yidhi sheekhaygii arrintaa markuu ka hadlaayey nabiga calayh salaam inuu yidhi: yabtaqii bihi wajha Allahi. Ninkii dhisaa masaajid, sidan iskugu xidhan tahay, yabtaqii bihi, masjidkaasna uu dalbaayo sababtiisa wajha Allah, ilahay wejigiisa iyo ridihiisuu ka dalbaaya. Wejiga dadka iyo dadka wax inay ka arkaan ama ka maqlaan kama ahee, wajhallahi buu u socdaa, ilahay dartii subxaana wa tacaala. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran oo kale wey, jaza iyo shukri midna dad kama rabno, saas kuwa yidhi oo kale wey. Ninkii marka masjid baytullahi dhisa asagoo ilahay dartii oola jeedo, bana allaahu lahu, ilahay wuxuu u dhisaa milahu asagoo kale fi ljanna, jannada gudaheeda. Jannada waxaa looga dhisi masjidkaasoo kale. Miliyadaas marka dhinac kasta ma aha, oo waxa jannada lagu dhisay iyo waxa adduunyada lagu dhisay way kala yihiin. Waxa addunyada lagu dhisay iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, daarulkaraama, wuxuu Ilahay ugu diyaariyey addoomihiisa way kala yihiin. Ee waxaa weye maadaamuu masjid dhisay, masjidka asagaa qadarkiisa oo kala dhici karta inay tahay xagga kamiyada ama qadarka, laakiin noociyada iyo waxa ku dhex jira ee wanaag iyo qiimo ah, iyo hadday noqoto baqaha uu baaqiga yahay, liannahu walasawdu axadikum fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Ul meel la dhiga adduunyada, ul meel la dhigo oo jannada la dhigo ul ayaa adduunyadii waxa ku jiro o dhan ba ka khayr badan bu Nabi sal lla ly slam. Marka miliyadaas maaha min kulli wujuh, dhinac kasta maaha. Marka bana allahu lahu milahu fi ljanna ayuu ilahay u dhisaa subxaana wa tacaala. Bacd riwaayaat waxaa soo aroortay walow ka mafxisi lkhata, ninkii masaajid dhisa walow haba ahaataba buulka baalka la yidhaahdo fiinka, khataha waa fiin, shimbirka la yidhaahdo, wax yar ba Allah ka dhige. Riwaayada ayada daciif weeyaanoo Jaabir Jucfi baa ku jira sanadkiis, laakiin waxaa soo aroortay sagiiran kaana aw kabiira, ninkii masjid dhisaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka dhismada laga hadlaayo inuu yahay dhismo Aad bilaabayso ama tasliix iyo tarmiim haddaad hagaajinayso, ood waasicinayso, wax ku dardarayso, iyaduna waa soo gelaysaa. Lianna Cuthmaan binu Cafaan radi allahu canhu masjidkii nabiga calayh salaam buu waasiciye, wax ku dardaray. Ee masjidka waa sii dhisnaa, waxbuu ku dardaray, waa hagaajiyey oo tiirashii iyo waxbuu u hagaajiyey oo ku adkeeyey, xaggana waa tawsicay, waxbuu ku sameeyey. Marka qofkii masjidka wax ku daraa waa soo gelaya. Masaajid la dhisi raba ninkii wax ku darsadaa oo sadaqadaas iyo tabarucaadka wax ku darsadaa, man banaa buu soo gelay insha allahu tacaala, soo gelaya. Waxaa laakiin u baahan in lagu baraarugo oo xadiidka lagu baraarujinaya nabiga calayh salaam, laabud inay tahay yabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay dartii waa inuu qofka oola jeedo. Niyadiisa waa inay tahay waa niyo wanaagsan, ikhlaas waa inay tahay, ayna ka ahayn ha lagaa arko iyo ha lagaa maqlo. Walidaalika wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ibnuljawzi, Abulfaraj Cabdiraxmaan ibn Cali Alxambali, alimaam alcadiim alfaqiih almuxadith almufasir, ninkaasaa wuxuu leeyahay Albaqdaadi, wuxuu dhihi jiray ninkii ku qoraa man kataba ismahu cala almasjid aladii yabniihi fahuwa baciidu can alikhlaas. Ninkii masaajidka uu dhisaa magaciisa ku qoraa, magaciisa ayuu ku qoray, masaajid buu dhisay, markaasu wuxuu ku dhejiyey ama board ama magaciisii uu meel ku dhejiyey, asaga hebel hebel baa dhisay. Baciidun can alikhlaasi, ikhlaas waa ka fogaya qofka asaga. Maxaa yeelay waa cibaado, cibaadada inaad sheeg sheegtana ma banaana. Inaad sheeg sheegto, inaad magacaada ku qorto ama boor ku qortana waa sheeg sheeg. Mar walbo lasoo istaago boorkan waa la akrin, hebel baa dhisay, adiga aana ka dambeeyey arrinta ayada. Marka arrinta ayadaa noocunbaa waxay tusaysaa ikhlaas la'aan iyo istusus iyo riyaa. Marka in la qarsado cibaadada fiican, saasaa fiican. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yaakhudu, wuxuu qabanayaa binusuuli nabli, leebka afkiisa. Nusuul jamcu naslin, nasligana waa birta leebka afkiisa ku jirta, birtaasaa nasli la yidhaahdaa. Binusuuli nabli, leebka afkiisuu qabanayaa. Idaa mara fi lmasjidi, masaajid hadduu soo maro, qofka masaajid soo gala ee ama toori wata ama waran wata ama leeb wata ama qori wata, waa inuu xifdiyo oo dadka ka ilaaliyo oo galkeedii iyo meelihii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay ay ku jiraan. Ee inuu la dhex maro suuqii ama masaajidkii. Masjidka waxaa lamid a makaanu ijtimaacu nnaas, meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa arrintaas lama ogolo in laga degtoonaado qofka muslimka dhiiggiisa oo la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, ooda tasaahulin. Waddadaa suuqa adoo iska dhex marayaad ushi luqunta saaratay, ama markaad dhexda intaad qabataa saa u warfinaysaa qofka kaa dambeeyaba dan kama gelaysid. Marka arrintaas waxaa wey fiican maaha. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani, wa Balqaan qaryatu min qura Balkh buu dhihi jiray sheekhana Sheekh Cabaad Cabdilmuxsin raximah xafidahu llah. Wa Balqaan markuu intaa akhriyo yuu dhihi jiray wabalqaan qaryatu min qura Balkh. Qaal xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali Almaki qaala qultu waxaan idhi licamr bnu Dinaar, Camr bnu Dinaar waxaan ku yidhi asamicta Jaabir bna Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi ma maqasho yaquulu leh mara rajulun, nin baa soo maray fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa, wa macahu sihaaman, isagoo leeb wata, weliba waa qaybinayo dadku raba inuu siiyo leebta ayada, waa qalabkii lagu dagaalami jiray, lagu jihaadi jiray wey. Faqaala lahu rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi amsik, qaba, binisaaliha, leebtan afkeeda qaba buu nabi sal la alay slam. Haddaad qof toorri u dhiibayso inaad dabada intaad qabato aad afkiisaa ugu taagta maaha, waa inaad adiga afka qabato oo dabada u dhiibto wey, si aadan ay ugu mudinba shaydaanka laga yaaba inuuba kugu sii riixo oo meeshaa qofka muslimka dhiiggiisa u daato. Marka iraaqu dami lmuslimi qaliilan oo kaiiran waa arrin khatar wey, ama ha yaraato ama ha badnaato. Walidaalika markii laga hadlaayo xataa dilka khata'a, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatu ila ahlihi, waa kan leeh. Markaasaa waxay fama siyaamu shahrayni mutataabicayn, waa qofkii khata wax ku dilay, gef aan u qastin ayaa waxaa la leeyahay diyana waa lagu leeyahay, waa xuquuqdii dadka. Citqu raqaba ama siyaamu shahrayna waa xaqii Ilaahay uu lahaa. Meeshaas culimmada waxay leeyihiin nooc min ataqsiir, walow khataba ha ahaado, laakiin nooc gaabin oo taxadar yari ah ayaa meesha ku jirta oo laga fahmaya. Marka horeba ka gaabso, waan waarinayo, xabad baan iska ridayaa, ugaadh hawd dhinacan ka soo taagan ayaan u jeeday. Waa inaad iska beeqaaqto oo iska fiiriso oo dad xagga ma degan yihiin, arrimaha iska ogaato wey. Xogow noocumaa min ataqsiir, gaabin yar baa ku jirta, haba maaratay haba yaraatay waxbaa ku jira. Saa darteed ba waxaa le waa inaad soontaa 2 bilood, waa inaad soontaa qof muslima haddaad gef iyo khata ku disho. Marka waa in aad looga taxadaro wey. Marka arrinta ayada su-aashaas jawaabteedii xadiidka kuma qora. Asamicta Camr bnu Dinaar yaa waxaa la weydiiyey Sufyaan, ardaygiisaa weydiinaya, asamicta Jaabir bn Cabdillaahi yaquul Mara rajulun fi lmasjid wamacahu sihaan faqala lahu rasul amsik binisaaliha. Jawaabtu waxaa weye nacam haa, oo riwaayooyin kale ay ku soo aroortay fi kitaab alfitan oo Bukhaariga laftirkiisa min riwaayati Cali bni Cabdillaahi almadini can Sufyaan ayaa waxaa ku soo aroortay qaala fii aakhirihi nacam haa haa buu yidhi, waan maqlay. Marka xadiidku mawsuul wey. Baabulmaruuri fi lmasjidi, masaajidka oo la soo maro, masaajidka oo la dhex maro, arrinta ayada ah waxba dhibaato aysan ahayn. Qofka hataa hadduu janaabo qabo ama haweeney xayda qabtay iyo muruurka dhib ma laha ilaa cabir sabiil. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki lminqari qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Abu Burdata, Abu Burda bn Cabdillaahi bn Abi Burayd, Abu Burdata ibn Cabdillaahi bn Abi Burayd, Cabdullahi waa aabihiis, Abu Buraydkaas waa arki doonaa, waa iska warinaya. Xadaana Abu Burda, Abu Burdata ibna Cabdillahi buu ku yidhi, waa aabihiis. Qaala samictu, waxaa maqlay Abaa Burdata, Abu Burdahaas dambe waa Caamir bnu Abi Muusa Alashcariy, oo ninka hore ee Abu Burdaha hore yuu awow u yahay. Abu Burdaha hore ee ina Cabdulaahiya yaa awow leeyahay, oo jad awowgiis waxaa weeye Abu Burdaha labaad wey. Abu Burdaha labaadna Caamir bin Abi Muusa Alashcariy wey. Can abihi buu asagana ka sii wariyey, Abu Muusa Cabdullahi bnu Qays Alashcari radia allahu canhu. Marka waa Abu Burdata bn Cabdillaahi bin Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcariy wey. Saas marka iskaga warinaya, waa riwaayat libni can abiihi can jaddihi. Riwaayadan ayadaa sida riwaayatu Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi iyo riwaayatu Bahz bin Xakiim can abihi can jaddihi iyo way badan yihin riwaayinka noocaasa. Marka waa riwaayat alasaaqiri can alakaabir, waxayna ka mid tahay ladaa'if alisnaad, ladaa'if alisnaad bay ka mid tahay. Can inabiyi sala allah alيh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: man mara fii shayin, ninkii shay soo mara, min masaajidina, masaajidana kamida, masaajidda qayb ka mida, fii shay min masaajidina aw aswaaqina, ama suuqaqa anagu soo maray, binablin, leeb buu la soo maray, falyakud calaa nisaariha, afka ha qabto, laa yacqir, suuna ogu dhaawicin oo ugu jaraaxaynin, musliman, qof muslima, bikafiha ku qabto. Bikafihida waxay ku tacalluqaysaa falyakhud, falyakhud bay ku tacalluqaysaa. Falyakhud, ha qabto, calaa nisaariha, leebta afkeeda, bikafihi ha ku qabto sacabkiisa. Maxaa loo yeelayaa? Laa yacqiru, lianlaa yacqir, suuna oogu dhaawicin, musliman, qof muslima, qof muslima suuna ugu dhaawicin. Marka horba ka taxadar, ma ogeen. Iyo dad waxaa jira toorri qaba oo toorridana afkeeda fiidda ay ka soo baxsan tahay galka, mandiil wey, afkaas ka soo baxsan tahay. Markaasuu salaada tukanayaa, geesgees bay iskaga taagan tahay. Qofkii baa laga yaaba inay muddaba, inay muddaa laga yaabaa. Marka in laga taxadar arrintaa wey. Baabu ashicru fi lmasjid, ashicru shicir la akhriyo, gabayga shicirka loo jeedaaye, fi lmasjid, masaajid gudihiisa. Fiihi tafsiil. Musanifka raximah llahu tacala waa idlaaqay, laakiin xukunkeedina ma cadeyna, jaa'is iyo hayru jaa'is midna muuna ku dhihin, waa kuu daayey. Marka tafsiil baa ku jira. Shicirku hadduu yahay gabay aan wax fiican xumbaarsanayn oo ammaan iyo aan mubaalaqa oo xadaaf ah oo xadda gudbisan ama qof aan mudnayn, qof aan mudnayn, hadda qof aan mudnayn aad ammaanto, sida madaaxiintii waxay samayn jireen nabiga alay slam yidhi ku shuba calaa afwaahi mudaaxiina turaab, taasoo kale ay madaxda ay ammaani jireen, mubaalaqa noocaas oo kale ah dee lama ogolo. Ama caybaaba xumbaarsan tahay oo qabaa'il baa lagu caayayaa oo dad baa lagu caayayaa oo dad baa lagu jaa'ifinaya, waxyaaba noocaas oo kale muxaram weeyaan. Haddii waxaasoo kale uu yahay, ama ghuluw waa ku jira, shirkiyaad baa ku jira, Ilahay khayrkii baa lagu baryaya, lagu tawasulaya oo tawasul aan bannaanayn, waxaas hadduu hadalka kale la mid yahay waa xaaraam wey. Masjid iyo khayrkiina xaaraam bay ku tahay. Haddii uu yahay hadal wanaagsan oo xikmad xumbaarsan oo diin lagu difaacayo oo shareecada lagu caddaynayo o lagu sharxaayo, dhibaato malaha iyaduna. Saas u kala qaadayaan. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata Dinaar can Zuhriy Maxamed bn Muslim qaal akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhriy annahu samica, wuxuu maqlay Xasaan bnu Thaabitin radia allahu canhu Alansaari, shaaciru rasuulilah baa la yihahda, gabyaagii nabiga, farisu rasuulillaah, shaaciru rasuulillaah, khatiibu rasuulillaah ama khatiib alansaar, intaas waa jiraan. Xasaan binu Thaabit Alansaari yastashhidu, asagoo makhraati gashanaya Abaa Hurayrata ayaan maqlay buu leeyahy. Yuu maqlay ninkaa Abu Salama maqlay Abu Hurayra makhraati gashanaya. Wuxuu leeyahay: anshudaka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariya Abu Hurayrow, hal samicta nabiya, ma maqashay nabiga calayh salaam oo yaquulu leh: yaa Xasaanu, Xasaanow, ajib, u jawaab nimankaa kufaaru Quraysha oo difaac can rasuulillahi, nabiga calayh salaatu wasalaam, nabiga difaac ka jawaab nabiga calayh salaatu wasalaam cayda la soo caayey iyo muslimiinta cayda loo soo diray oo kufaaru Quraysh ay Maka uga soo direen, jawaab ka bixi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma allow ayidhu, waxaad ku xoojisaa Xasaan biruuxi alqudusi, malkuljibriil.
Ilah malku Jibriil ku xooji. Taasuu nabiga raaciyay calayh salaatu wasalaam. Ruuxu lqudus waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Arrinka Abu Hurayra ma maqashay? Waa kan Cumar isoo fiirinaya, indha kulul igu soo fiirinaye. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: "Nacam, haa, waan maqlay," buu yidhi. Masaajidku ku akhrinayay shicir Xasaan, gabyaa buu ahaa. Waliba dadka ugu shicir badan buu ahaa oo ragga kale ee shucarada ee saxaabada waa ka daraa, radia allahu canhu. Fii hijaab markay timaado iyo cayda iyo jawaabta, meesha gaaban ayna ka kacaynin buu ka qaban jiray. Markuu caytamaayo wuxuu dhihi jiray: "Lisaani haada low wadactahu calaa saqrin lafalaqah aw calaa shacrin laxalaqah." Saasuu dhihi jiray. Carabkaygana haddaan dhagax weyn kor saaro wuu kala dilaacin, tima haddaan kor saarana way xiiri. Anaa waa xogow, waa ismuujinaya, radia allahu canhu, waa mudan yahay, waana muuqdaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd uu dhihi jiray markuu nabiga calayh salaatu wasalaam intay soo caayeen nimankii kufaaru Quraysh iyo saxaabadii, cayda hadalku jihaadku bilisaani wasinaani wasayfi weeyaane, waa qiimo badan yahay, carabka ka mid ah oo caydii dacaayadda iyo waxan la isku diraayo iyada lafteeda waa nooc dagaal ka mida wey. Markay soo direen baa Cabdullahi saxaabadii kaluu yidhi: "Bal ka jawaaba." Rag badan bay shucarada way badnaayeen, Kacab baa ka mid ahaayo Cabdullahi bin Rawaaxi. Marka umuuna bogin, Xasaan halii doonuu yidhi. Xasaan markii la keenay wuxuu imaada asagoo carabka banaan ka soo bixinaya oo saa kolla carabka xag u bixinaya, kolla xagga. Wuxuu ku shabahayaa libaax kayn intuu ka soo baxay seynta saa iskugu garaacaya, seynta sayraya iska dhigaya, saasaan ahay buu leeyahay. Markaasuu wuxuu: "La afrikanahum farka aladiim, la afrikanahum farka aladiim," sida maqaarka loo dilaaciyo kale kala dilaacin buu yidhi. "Kayfa binasabii fiihim," buu yidhi nabi sal ly slam. Nimankan aad caayayso kolley ree hebel iyo qows haddaad caayayso, reer dhan oo meel degan, dadkao dhan baa cayda ku dhacaysa, anaaba ka dhashayba cayda de aniga iyo Abubakar iyo saxaabadii kale ee Qurashiyiintii iyo muhaajiriintii say oga baxsanayaan. Wuxuu yidhi: "La ansalannaka kamaa tusallu shacratu min alcajiin." Waxaan kaa siibayaa sida xabadda tintaa looga siiba cajiinta. Tin haddii cajiin laga siiba wax soo raacay male, tinta umaa sulluq dhihi sooma, saasaan kaa bixinaya. Abubakar baa yuu tegey oo u kala tiltilmaamay. Wuxuu yidhi: "Meelaha iska ilaali, nabiga ku jiray calayh salaatu wasalaam. Intaa ninka Abu Sufyaan ayna soo caayay si gaara u gal. Wa ina salaama almajdi min aali Haashimin banuu binti Makhzuumin wa waaliduka Cabdi," buu yidhi. Marka waa caayay, meel khataru ka caayay oo ayayaashiis mid ahoo addoonaheed oo loo sheegay buu halkaas ka caayay. Calaa kulli xaal, Xasaan radia allahu canhu ninkaasu ahaa, asagoo marka iska muraajacaysanaya masjidka nabiga fadhiya, Cumar baa arkay oon ogolaan jirin soodka iyo dhawaaqa masjidka nabiga alayh salaatu wasalam. Waa fiiriyey Cumar, fiiradiisuna fiiro caadiga ma aha. Waxaa ku xigta duradii baa ku xigta, lagama aamin ahaa inuu usha la dhaco oo edbiyo qofkii uu kari waayo. Ul buu ku edbin jiray, ul uu ku daaweeyey dadka ku daaweeyo ayuu lahaan jiray. Xataa kuwa khuraafada iyo caqiida xumada iyo fikirka munxarifka iyo afkaarta xunxun ay maskaxdooda gashay, ilaa uu garaaco ma caafimaadi jirin, waa garaaci jiray, markaasay bogsan jireen. Ayib, markaasu wuxuu yidhi Abu Hurayra markhaati gashay oo ku cararay. War nabiga alayh salaam hore masaajidka dhexdiisuuna ahaa. Nabiga alay slam mimbar buu u soo dhigay rasuulka, mimbarkaasuu yidhi: "Fuul, ku cay nimanka ayaga." Cayda oga daran Quraysh leebta laga dhacaaye. Walidaalika markay Qurayshta laftirkeeda waa kay ka calaacalayeen oo ay lahaayeen: "Shaaciruhum ashaddu min shaacirina wa khatiibuhum ashaddu min khatiibihim, min khatiibina, khatiibuhum ashaddu min khatiibina." Yani shaacirkooda shaacirkaanaa ka daran, khatiibkooda khatiibkaanaa ka daran. Khatiibka muslimiinta kee wey? Ya Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas, Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas radia allahu canhu ardaa, khaatib alansaar baa la dhihi jiray. Walidaalika markii way soo degtay "Laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy" iyo inuu camalka uu buri karo, ayuu gurigiisa iska fadhiisto. Wuxuu yidhi: "Ana camalkaygii baa buray, ehlu naar baan ahay." Maalmo nabiga calayh salaam baa waayey. Kadib buu yidhi: "Xaggeed?" Ninkii meeshaasuu iska fadhiya oo ooyaya, wuxuu leey: "Naar baan gelaya," oo nabiga kor agtiisa sawdka kor u qaadi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Huwa fi ljanna, waa ahlujanno, naar waa ka fog tahay ee soo baxa." Baabu asxaabu alxiraabi fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa oo asxaabulxiraabi dadka saaxiibka xiraabka. Xiraabka waa jamcu xirba, xirbaduna waa usha eebada wey, waa baal waran ahaana oo bir afka ku wadata wey, oo dagaalkii lagu dagaalami jiray, kuwaas oo masaajidka la soo galay qalabkoodii dagaalka oo weliba ku ciyaaraya masaajidka gudihiisa. Xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: xadaana Ibrahim ibnu Sacd Azuhri can Saalix bn Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri qaal: akhbaranii Curwatu, Curwa bnu Zubayr, akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan arkay, yowman maalin, calaa baabi xujratii, Isagoo qolkayga ama gurigayga hortiisa taagan, walxabashatu, nimankii reer xabashina, ra'aytu rasuula yowman calaa baabi xujratii, isagoo taagana, walxabashatu, xabashina, yalcabuuna fi lmasjid, ay masaajid ku ciyaarayaan, masaajid ku dhex ciyaaraya, masaajidka nabiga sal ly slam. Wa rasuulu llahi sal slam yasturunii, waa i qarinay, biridaa'i, gu'iisa igu qarinay, anduru ilaa lacibihim, ciyaartoodaasaan fiirsanayey, ciyaartoodaan fiirsanayey. Nabiga ayaa isturayay, markaasay dee nabiga intay gadaal ka istaagto yaa ciyaarta fiirsanaysay, radia allahu canha umulmuminiin Caaisha. Marka weesha mudaabaqada xadiidka waa caddahay. Nimankaas ayaga ah xiraabkoodii iyo birihii dagaalka ayay masaajidka la soo galeen oo ku ciyaarayeen. Laakiin ciyaarta ayadaa ma ahayn ciyaar macno la'aana, waa ciyaar, laakiin waxaa ku jirta haddana alcard alcaskari, isticraad, bandhig iyo tadriib iyo tababar ayaa ku jirta noocaas. Marka ciyaarta noocaas oo kale ah, haddaad fardaha noqoto, hadday hubka iyo qalabka noqoto, toogdhisadka noqoto, wax loo baahan yahay wey, wax loo baahan yahay. Wuxuu u khidmaynayaa jihaadkii fii sabiili illahi buu khidmaynaya. Marka masaajidka dhexdiisana arrimahaasi waa loo ogol yahay buu ka wadaa marka Imaam Albukhaari arrinta noocaas oo kale ah. Masaajidka hala tacdiimiyo, hala ilaaliyo, laakiin arrimaha noocaas oo kale ee aan iska ciyaar iyo laqwi ahayn ee faa'iidadaas ay ku jirto, waxba dhibaataa ma laha in lagu dhex sameeyo, in lagu dhex sameeyo dhib ma laha. Ama bacd ahlilcilmi waxay leeyihin waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay fii buyuutin adina allahu an turfac, aayaddaasaa lagu nasakhay, oo cadamu rafci, hala kor yeelo masaajidkii, oo koryeelidana macnaha iyo xisiga labadaba way soo gelaysaa. Ha laga ilaaliyo waxyaalahaasoo dhan oo laga kor yeelo way soo gelaysaa. Laakiin arrintaa ayadaa koryeelinta kama hor imaanayso. Waxaa lagaga jawaabayaa waa arrin macno khaasa iyo qarad iyo faa'iido gaar ah ku jirta, wahwa atadarubu liljihaadi fii sabiili illah ayaa meesha ku jirta, macnahaasa ku jira, taasa ku jirta. Xadiidkii way darisanaan, janibu masaajidikum sibyaanakum majaaniinikum, carruurta iyo kuwa walwaal masaajida ka fogeeya, isagana waa daciif xadiidkaas, ma asixin. Nacam. Caaisha fadligeedu xadiidka kutusayaa iyo qiimaha nabiga agtiisa ay ka joogtay radia allahu canha. Gabar yaroo dhalinyaro oo ciyaar iyo aad u rabtay inay fiirsato oon daalaynin, rasuulka intaa waa u taagnaa ilaa ayada iskeed u noogtay ayuu nabigu u taagnaa sal ll slam. Waa ku faani jirtay, waa ku faani jirtay. Waxaase ishkaal la gelin karaa, soo rag maaha waxay fiirsanayso, aw indhaha la laabadii, qul lilmuminaati yaqdudna min absaarihin, indhaha la laabo, indhaha laabideeda ciyaartaasay fiirsanaysaa gabadhu, ciyaartaas ayay fiirsanaysaa. Waxaa la diidaya waxaa weeyaan tarkiis nadar rajul mucayan binadrati shahwa, in shaksi mucayana ama nin si gaara isha loogu taago aragti shahwo ay ku saabsan oo fitadii ay ka dhalan karto. Laakiin boodboodka ayaa ciyaarta guud oo dhinac laga fiirsaday waxba dhibaato ah ma laha. Xadiidkii Ibnu Maktuum uu nabiga calayh salaatu wasalaam u imaaday isagoo ummahaatulmuminiin qaarkood la fadhiya oo uu nabigu yidhi ma iska xijaabtaan, ay dhaheen nabi Allah waa indhalayahay nama arkaayo, afa camyawaani antuma buu yidhi, oo idinka ma indhalaadihin. Xadiidkaasna daciif weeyaan, ma asixin. Baabu dikri lbayci washiraa'i cala almimbari fi lmasjid wuxuu ku saabsan yahay dikru lbayci, beyci oo la sheego. Zaada, waxbaan ka booday. Zaada Ibraahim ibn lmundir wuxuu ziyaadiyey xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab Zuhri can Curwa can Caaisha qaalat ra'aytu nabiya sal slam baan arkay walxabashatu yalcabuun, ayagoo ciyaaraya bixiraabihim. Ziyaadadan ayadaa waxay ku faa'iidaysay riwaayada hore bixiraabihim mayna sheegin, walxabashatu yalcabuuna fi lmasjidi umuu ku joojiyey, laakiin waxay ku ciyaarayaan lama sheegin. Laakiin ziyaadadan dambe waxay ku sheegtay yalcabuuna bixiraabihim, qalabkaasi dagaalka iyo ushaas iyo birtaasi ku ciyaarayeen iyo eebadaas. Marka tacliiqaasna waxaa wasiyey alimaam Muslim raximah llah min riwaayat Abi Daahir ibnu Sarx ayuuna can ibni Wahbin, Cabdullahi ibni Wahbi. Baabu dikri lbayci, beyci oo la sheego, washiraa'i iyo iibkii, beeca iyo shirihii, baayic iyo mushtari, labada qof ee wax kala gadanaysaa la yidhaahdaa. Qofka alaabta watana baayic baa la dhahaa, ka lacagta watana mushtari baa la yihahdaa ee alaabta la soo wareegi raba. Cala almimbari, mimbarka korkiisa lagu sheego, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa mimbarkaasoo yaalla. Haddii beecii iyo waxgadashadii masaajidka gudihiisa in la keeno oo lagu kala gato la nahiyey, in lagu sheego beecii iyo shirihii iyo kitaabulbuyuuc lagu dhex akhriyo masaajid dhexdiisa ma bannaanta? Ha, waa bannaanta. Tan waa khayr, waa wanaag, waa cilmi la sheegayo, waxba dhibaataa ma leh. Haddii beecii laga sheego waxaa beeca manhiyu canhiga iyo midka mubaaxa iyo midka bannaan iyo wuxuu ku arrimahaas masaajidka gudihiisa lagu sheego dhib ma laha. Ee waxaa la diiday waa maxay? In lagu kala gato masjidka gudihiisa la diiday. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can Yaxya ibni Saciidin can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Ascad bni Zuraara can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi atathaa Bariiratu, Caaisha waxaa u timid Bariira, ama ayadaa iltifaat qaybo u bedeshay ama me Camradaasaa sheegaysa oo Caaisha ka warramaysa. Waxay leedahay atathaa Caaisha waxaa u timid Bariiratu waa u timid Tasaluhu ayadoo weydiisanaysa fii kitaabatiha, kitaabadeedii in laga kaalmeeyo. Addoonka alcabd almukaatab, addoonka la kitaabeeyey, sayidkaa wuxuu leeyahay intaa haddaad keento xor baa tahay. Intaa hadduu keeno markaa xor buu noqonayaa. Shay qadar maal ah oo muddo leh, munajam ah, taqsiid iyo muddo in yar yar loo bixinayo iyo muddo ayaa waxaa la yihahdaa kitaaba. In calimtum fiihim fakatibu in calimtum fiihim khayra, fakatibuu in calimtum fiihim khayra. Way wanaagsan tahay haddii khayr iyo wanaag lagu ogyahay nimankaas. Marka gabadhaasaa ciddoodii, cidda ay ka muxuu ahaa, cidda iska laheed ee addoommaha u aheyd baa waxay dhaheen xoolaha 9 wiqyadood haddaad keento oo halkii wiqyadood baa 40 dirham u dhiganta ama qaada, xor baa tahay, 9 sano aadaan ku bixin, sanadkiiba hal wiqyad keen bay dheheen. Caaisha u timid, waxay tihi 9 sano waa igu dheer tahaye, ii kaalmay, hadda baan iska xoroobay. Faqaalat Caaisha waxay tihi in shi'ti, haddaad doonto, acdaytuhu ahliki, ehelkaada waxaan siinayaa haddaan kaash siini, lacagtii baan hadda u tirinaya. Wayakuunu lwalaau, welihina wuxuu ahaanaya lii aniga, walahaadina anaa yeelan, aniga adigaa qaraabo noqonayna oo qofkaad xoraysaa weli baad u noqonaysaa, waa isdhaxlaysaan, waa isgaalmaysanaysaan, lixmatun ka lixmati nasab buu nabiga calayh salaam, sida nasabka qaraabo wey, qaraabanimadaada anaa yeelanaya maadaama xoolihii bixiyey. Wa qaala ahluhaa, ehelkeedii markay u sheegtay waxay dhaheen in shiti, hadday doonto Caaisha, acdaytihaa, in shiti Caaisha acdaytiha, waa siinay maa baqiya, waxa u haray ee lagu leeyahay. Marka ma oga inay waxaysay u malaynayaan, lakin waxba mayna bixinin weli, sagaalkiiba waa haysaa, waa lagu leeyahay, sagaalkiiba waa lagu leeyahay. Laakiin waxay haysan mooye wixii kale haddaad ugu darayso oo Ilaahay dartii u baxsanayso aday kuu taallaa, laakiin walaheeda kollaba annagaa yeelanayno, xoolahana nasiib, gabadhana qaraabo annagaa noqonayna. Wa qaala Sufyaan marata wuxuu yidhi in shiti cataqtiha, haddaad rabto waad xoraynaysaa Caaishay, wayakuunu lwalaau, walahana wuxuu ahaanayay qaraabanimada ka dhalanaysa xoraynta, lanaa annagaa iska yeelanayna. Falama jaءa rasuulu llahi sal slam markuu imaaday dakartuhu dalika, arrinkaasaan u sheegay. Saas leeyahay Caaisha, wixii la isku hayo oo kuwan ay la taagan yihiin lacagtina nasii, welihii iyo qaraabanimada annagaa yeelanayna, ayadoo leedahay aniga haddaan xoolaha bixiyo anaa walaha yeelanaya. Nabiga calayh salam wuxuu yidhi dan ha ka gelin hadalkooda, gabadha soo iibi, xoree, maxaa yeelay xukunka sharciga unbaa la raaciya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ibtaaciiha, soo iibi, faactaqiiha, xoree, faina alwalaa walaha liman baa iskale qofka actaqa wa xoreeye. Uma qaama rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa istaagay cala mimbari, mimbarkii ku istaagay. Wa qaala Sufyaan maratan fasacida rasuulu llah, nabiga wuxuu koray cala almimbari, mimbarka calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi maa baalu aqwaam, dad xaalkood muxuu yahay? Ijmaal magaca waxba muuna sheegi jirin, hebel iyo hebel muuna dhihi jirin, inay baada ka fursan weyda mooyeen, inay ka fursan weydo qof la kari waayey oo dhib badan hadduu yahay mararka qaar waa lagu dhawaaqaya. Laakiin inta badan nabiga calayh salam maa baalu aqwaam buu isticmaali jiray. Dad xaalkood tacyiir iyo tafdiix bay keenaysaa qofka magaciisa in la sheego. Dadkaasoo yashtariduuna shardisanaya shuruudan shuruud laysa fii kitaabillahi, kitabka ilahi ku jiro. Kitaabillahi maanta waxaa loo wadaa waxyigii samaawiga ee samada ka yimid ee Qur'aan iyo sunna ka koobnaa. Ila axaadiida rasuulka calayh salaam dhammaanteed waxay soo gelayaan Qur'anka dhex galayaan, wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu bay soo gelayaan dhammaanteed. Marka fii kitaab illahi bay soo gelayaan. Man ishtarada, qofkii shardista shardan shardi laysa fii kitaab illah, Ilahay wuxuu qoray ee sharciyeeye jideeyey waxaan ka mid ahay ninkii shardista waa shardi aan shareecada waafaqsanayn, falaysa lahu, ama sugnaanin shardigaas, waxna u tari mahayo. Laysa lahu ay linafcihi, faa'iido ooma leh. Wain ishtarada, haba shardista miata maratan, 100 jeerba ha shardistee, 100 jeerba ha shardistee, waxay u taraysa maha buu nabi sala allah alay wasalam yiri. Maxaa yeelay laysa fii amrina, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa marduud baan u celinayaa. 100 ba ha gaaree, boqolkaa waa iska taktiir unbaa loo wadaa, ee ma aha wax xasri ah oo haddii 100 laga badiyo shuruudda baatil ay tahay, waxaa ujeeda shuruud faasidaan ay tahay ficnayn oo 100 laga badiyo way markaa way fulaysaa, ma aha macnaheedu ma aha. Nacam, in tastakfir lahum 70 maratan falyakfir allahu lahum oo kale weeyaan. Haddii waxaan uu tiradaa unbaa la sheegayaa, tiradaas badan waxay ku taraysa mala baa laga wadaa, saas wey. Wailaa shayga faasidkaa ama baatilkaa badni waxba kuma noqdo. Qul laa yastawi alkhabiiثu wاطayib walow acjabaka karat alkhabiith buu ilahi subxana wa tacaala. Qaala Caliyu wuxuu yidhi, waa Caliyu Madini sheikhu Lbukhaari. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, waa sheekhiis Cabdulwahaab, Yaxya ibnu Saciid wey, wa Cabdulwahaab can Yaxya, Yaxyahan kaas dambe ee Sufyaan ka warinaya wey, can Camrata, Camra binti Cabdiraxmaan bay ka wariyeen, waa sanad kale wey. Wa qaala Jacfar ibnu Cawn can Yaxya wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi samictu Camrata. Riwaayadan Jacfar ibnu Cawn baa faa'iido sii leh, oo riwaayatu Jacfar ibnu Cawn Yaxya wuxuu sheekhiisa kaga wari, Yaxya wuxuu kaga wariyey Camro samica, samictu Camrata, meesha sanadkaa hore can uu kaga wariyey. Qaalad waxay tihi samictu Caaishata, Caaishaan maqlay, iyaduna samice kaga qaatay. Rawaahu Malik can Yaxya can Camrata ana Bariira walam yadkur sacid almimbara. Waxaasoo dhan waa ka mutaabaco weeyaan, laakiin mutaabacada dambe mayna sheegin sacid almimbar.
Marka kala badan yihiin oo isku khilaafsan yihiin oo isxoojinayaan inta kalasi. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ataqaadi, in dayn la kala dalbo, walmulaazama la isku dhego, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Masaajidka dhexdiisii dayn laisweydiista, la hebel in badan baan ku raadiyey, masaajidkan kugu helay, hadda masaajidka dhexdiisa ay soo gashay, markaa sii dayntaydi, masaajidka ku qabsan karaa. Walidalika culamada qaar waxay dhahaan min acdaari aljamaaca, jamaacada acdaarteeda waxaa ka mida qofka hadduu ka baqaayo in masjidka loo fadhiisto oo dayntii lagu weydiiyo, miskiin waxba haysanin wey, waa duu cusra, midka mumaatilka ee asagoo waxay meermeerinaya meel walba laga soo jiidaya oo lagu tegey, waa lagu aran. Laakiin midka aan waxba haysanin, dadka qaarna ayna u sabraynin oo meeshay ku arkaan bay ku dhawaayaan, masaajidka haddii uu og yahay in loo istaagi, gurigiisu iskaga tukan karaa, gurigiisa iskaga tukan, xaaladiisi baa ilan khatar ku jirta. Ataqaadi walmulaazama fi lmasjid, masaajidka in dayn la isku weydiiyo laiskuna dhego. Marka lafdu lmulaazama xadiid kuma imaan doono, laakiin falazimahu bacd riwaaya, duruq riwaaya, xadiidka asaga duruqdiisa qayb ka mid waxa soo arortay falazima saxaabigan asaga ee Kacab la yidhaahdo Ibnu Abi Xadrad waa ku dhegay, waa ku dhegay. Lazimahu wadaas riwaayada kaloo ishaaraya. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin, musnadigii weeyaan Jucfi. Qaala xadaana Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can Zuhri Maxamed bn Muslim can Cabdillahi bni Kacb bni Malikin can Kacb bni Malik radia allahu canhu anahu taqaada, shucaraa saxaaba, anahu taqaadaa Ibn Abi Xadrad yuu dayn ka dalbay. Taqaadaa wuxuu ka dalbay dayn. Muqaadaadka waxaa weeya dalabu qadaa'i dayn wey. Ibn Abi Xadrad ninka la yidhahdo Cabdullaahi baa la dhahay, Cabdullaahi bn Abi Xadrad oo saxaabi ah, daynan dayn buu weydiistay kaana u sugnaatay lahu Kacabkan calayhi Ibn Abi Xadrad korkiisa uu ku lahaa, fi lmasjidi, masaajid gudihiisa uu ku helay. Fairtafacat aswaatuhumaa, sawdkoodii baa kor u kacay, xataa samicahaa, oo isii xoolahayga isii buu leeyahay. Ibn Abi Xadradna wuxuu leeyahay war iga sug ama wax iga dhin. Xataa samicaha waxaa maqlay dhawaaqii rasuululah sal slam baa maqlay, wahuwa nabiguna fii beyti, gurigiisa buu ku jiro, ilan guriga nabiga masaajid ku dheganaay. Fakharaja ilayhimaa, nabigaa u soo baxay, xataa kashafa ilaa uu fayday sijfa xujratihi, qowladiisii ama qolkiisii daaheedii buu fayday oo kor u qaaday. Fanaadaa, waa dhawaaqay nabiga, yaa Kacab, Kacabow buu yidhi. Qaala Kacab wuxuu yidhi labayka yaa rasuula Allah. Amar qaado wey. Marka labayka yaa rasuul Allah, rasuul Allah waan ku ajiibay, hee baan ku yidhi, waxa ka dambeeyana diyaar baan ahay wey. Labayka yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi dac min daynika, dayntaada xaggeeda waxaad ka dhintaa oo ka dejisaa haadaa intaas. Waa ishaaray, haadaa intaas buu gacanta saa u ishaaraya, saa u ishaaray, saas oo kale. Dac ey wa awmaa ilayhi, waa u ishaaray haadaadaas inta la dhimayo, waa u ishaaray nabiga alayh salaam. Ey ishaari baa lagu fasiraya. Meeqaa la ishaaray? Ashatra, nis, lacagtaad ku leeheed nis ka dhin oo ka rid. Qaala wuxuu yidhi Kacab laqad facaltu, waan sameeyey, yaa rasuula, rasuul allow, waan kaa yeelay rasuul allow buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi qum, war adna kac, Ibn Abi Xadradow, faqdih, wixii yaraa ee kugu soo haray orod iska bixi. Ila wuxuu ku calacalay wax iga dhim ku calacalay, waa lagaa dhimay, orod bixi. Waxaa loo daliishadaa masalatu dac watacajal, masala la yidhahdo dac watacajal, oo culamada qaar ay leeyihin waa riba, qaarna ay leeyihin waa bannaan tahay. Yani qofkan inuu yidhaahdo ninkii deynta ku lahaa uu yidhaahdo war wax iga dhin, waxbaan kaa dhimi, inta haddaan kaa dhimo intii kale iska keen, hadda iska keen, hadduu dhaho dhibaato male. Marka qardi buu ka helay, qardigiisa nafci buu ka helay midkan, kanna dibdhigii muxuu ahaa dhigidii laga dhigay ayuu faa'iido ka helay, kanna waxaa loo hormariyey intii kale loo hormariyey. Nafci baa marka xagga xaggaba ka jira. Masalada marka waa ku caddahay meeshan, waa ku caddahay culamada laakiin diidan nafcigaas iyo waxyaalahaas ay ribo ku tilmaamayaan. Waxaa kaloo laga fahmay xadiidkan alqadaau fi lbeyt, alqadaau fi lbeyt, in guriga gudihiisa ninka qaadiga ee xaakimka gurigiisa mararka qaar wax ku kala xukumin karo. Nabiga alay slam gurigiisa buu dhex taagan yahay, markaasuu halkaa ka xukumaya. Walidalika alimaam Anasaa'i raximah llah wuxuu baabaystay baabun xukmu alxaakimi fii daarih, baabu xukmu alxaakimi fii daarih, xaakimkii oo daartiisa gurigiisa dhexdiisa wax ku xukuma. Laakiin alimaam Albukhaari wuxuu kuu keeni doonaa baabu sulxi, baabu sulxi. Masaladan waa masale sulxi ah weeyaan. Nabiga waa dhex galay, waa heshiisiiyey, meel dhexdhexaad uu iskugu keenay, ee hadda xukun qaadica oo goynaya ma aha masalada. Saasay u egtahay, saasuu Bukhaari tiisa yaad moodaa inuu ku dhowdahay sawaabka, wallahu aclam. Baabu kansi lmasjidi, masaajidka oo la xaqo oo la nadiifiyo, wailtiqaadi alkhiraqi, karinta iyo waxyaalaha calalaha iyo waxaasoo laga aruuriyo, walqadaa wasakda. Qaduhu waa qashinka walow haba yaraadee, waxa yara xataa isha ku dhaca qada la dhahaa. Marka waxa ku dhacaaya ama cawsa ama caraa ama qashina, walciidaan Iyo geedaha iyo qoryaha, waxyaalaha ilaamaha kusoo daadanaya iyo caleenta kusoo daadanaysa waxa laga aruuriyo, arrintaasuu ku saabsan yihi. Qala xadaana Sulaymaan bnu Xarbi qala xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Thaabit ibn Aslam Albunani can Abi Raafic, Abi Raafic Asaa'iq weeyaan, wasmahu Nufeyc, Abu Raafic Asaa'iq, taabici kabiira weeyaan, ee kii saxaabiga ahaa ee mawla rasuulillaahi ma aha. Maxaa yeelay Thaabit ibn Aslam Albunani ma soo gaarin Abu Raafic saxaabiga, ma soo gaarin. Marka Abu Raafic Saa'iq oo taabica wey. Can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rajula, nin aswada madow, nin madow, midabkiisi umbaa lagu sheegaya. Madowa iyo midabku qofka qiimo kuma yeesho, ee min baabi tawsiif, tilmaantiisi waa lagu tilmaamanaya un qofka siduu ahaa unbaa lagu sheegaya. Nin madow aw imra'atan sawdaa, haweeney madow, kaana yaquumu lmasjida, masaajidkuu xaaqi jiray. Yaqumu macnaha waxaa weeye yajmacu lqumaamata minhu, waa ka aruuri jiray qashinka. Famaata, waa dhintay. Fasa'ala nabiyu, ama famaatad, waa dhimatay, gabar bay ahayd sida xooga badan. Fasa'ala nabiyu sala allah aleyh wasalam baa weydiiyey canhu, faqaalu, waxay dhaheen saxaabadii: maata, waa dhintay. Away ninkii xaaqi jiray masaajidka ama awa gabadha xaaqi jirtay? Markaasa waxay yidhahdeen waa dhintay qofkii xaaqi jiray masaajidka. Qaala nabigu wuxuu yihi: afalaa kuntum aadantumuunii bihi, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuunii bihi, kuwa isoo ogeyseen inuu dhintay, si aan ugu tukada janaazada oo uga qayb galo. Dulluunii, itusa hadda, calaa qabrihi, qabrigiisii, aw qaala qabrihaa, gabadhaa dhimatay qabrigeedii xabaasheen, habeennimo iska xabaasheen, halaysoo tuso. Faataa qabrahu, qabrigiisii buu tagay nabiga alayh salam qofkii dhintay, fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Salaatu aljanaaza in qofka asagoo qabriga ku jira lagu tukado waa bannaanta. Qaarkood waxay leeyihin bil qofkii aan ku tukanin wey qofka ku tukanay hadda ka hor aan ku tukanin bil inta aan dhammaanin bay xanaabiladii qaar culamada kamida leeyihiin. Hadduu isbedelin oo un baaba'in bay ka wadaan baan malinaya. Marka faataa qabrahu fasalla, waa ku tukaday nabig alay slam. Waxaa laga qadanaya masaladan ihtimaam iyo cinaayo khaasa in la yeelo dadka masaajidda ka shaqeeya ee khadamka ah, masaajidda xaaladooda ku jira, in la ogaado xaalkooda, lala socdo oo la qiimeeyo, la qadariyo. Ashraf buqaaci alardi, ardada meel ugu sharaf badneed ee bilaad illaah masaajidda sooma aheen? Meeshaasuu ka shaqeynaya ninkan oo nadiifinaya oo udgoonanaya oo hagaajinaya. Marka camalku ka shaqeynaya waa camal shariifa ee camal wadiica maaha, camal hooseeyo oo dani oo xaqiran maaha, camal qiimo badan oo sharaf badan wey. Marka nabiga alay slam tan uu ibraazinaya oo muujinaya inuu qofka qof sharaf leh oo qiimo la ahaa. Meesha iyaga habeenimo iska xabaaleen oo ay dhaheen nabiga ma soo aminka ma soo kicinayn, qofkii khaadimkaabaa dhintay, aan iska xabaallo. Ijtihaadkoodii radia allahu canhum yuu nabiga calayh salaatu wasalam wuxuu qabrigii oga daba tegey sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxaa ka dhalatay markuu nabiga ku tukaday wuxuu yidhi: qubuurtan waxay ahayd oo ku sugneed mugdi bay ku sugneed, salaaddii aan tukaday ayuu Ilaahay nuur subxaana wa tacala qubuurta geliyey. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Baabu taxriimi tijaarati alkhamri, khamrada tijaaradeeda xarimideeda oo la caddeeyo, filmasjidi, masaajidka lagu caddeeyo. Meeshan waxaa ka maqan, waxbaa ka qadaran. Baabu taxriimi tijaarati alkhamri sida hadda u qoran haddaad ku socoto looma jeedo. Taxriimi tijaarati alkhamri, khamrada in laga beecshiraysto oo la xarimay, filmasjidi lagaga beecshiraysto. Haddaad tirahdo dee khamro waaba muxaram fi lmasjidi wa fii hayriha. Tijaarat alkhamri, in khamro laga beecshiraysto ama masjid joog ama bannaan joog, waa xaaraan wey. Taa hadda looma wado, waxaa loo wadaa sida hadda soo marina beec iyo shiri oo kale weeyaanoo bayaan taxriim tijaarati alkhamri fi lmasjid, saasaa loo jeedaa. Caddayn la caddaynaayo, in la caddeeyo khamrada xaaraannimadeeda in laga beecshiraysto. Xaggee? Fi lmasjid, masaajid gudihiisa khamra waa lagu sheegi karaa, wixii laga hadlaayo xumaanteeda iyo inaan laga beecshiraysan karin, la cabi karin, munkar ay tahay, macsiyo ay tahay, masaajid gudihiisa waa laga sheegi karaa. Haddii la diiday in la cabo oo la isticmaalo oo la tijaaraysto, ma aha macnaheedu inaan la soo sheegi karin masaajidda lagu sheegi karin, macnaheedu ma aha. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata bin Abi Rawaad Almarwasiy. Cabdaanku waa laqab. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata bin Abi Rawaad Almarwazi can Abi Xamsata Asakari Maxamed bnu Maymuun lixalaawati kalaamihi radia allahu canhu, hadal macaan. Abi Xamsata Asakari Maxamed bin Maymuun can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili can Muslim ibnu Subayx Abu Duxa, Muslim ibnu Subayx wa kunyatuhu Abu Duxa, can Masruuqin ibn Ajdacin can Caaisha um lmuminiin, Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat: lama unzilat alaayaatu, markii aayadihii la soo dejiyey min suurati albaqarati, suurat albaqara, aayadaha u dambeeya, fi riba, ribadana ka hadlaaya, aayadaha ayaga aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuun ila kama yaquumu ladii laga bilaabo, ka hadlaaya ribada, fi riba ka hadlaysa, markii ay soo degtay, kharaja nabiyu sala allah alay slam ila almasjid, masaajidka u soo baxay, faqara'ahuna, waa akhriyay aayadihii, cala annaas, dadkiibu ku dul akhriyey. Uma xarama, wuxuu xarimay tijaarata alkhamri, khamradana inay xaaraan tahay in laga tijaaraysto ayaduna.
Ribadii waa aragteen xaaraam, khamradana waa ka sii horraysay. Waxaan ku daraynaa oo hadda la caddaynayaa in laga beec mushtarana xaaraam wey. Oo haddii khamrada in la cabo ay xaaraan noqotay, in laga beec mushtaro oo dad kale iyo gaaladan ka beec mushtara cabaysi iyo annaga ma cabaynin, laakiin waan ka shaqaysanoo waan ka baraweysano, waan xumbaari, lama ogolo. Nabiga calayh salaam wuxuu lacanaday khamrada fii cashar, 10 buu lacanaday. Midka cabaaya shaaribka ah iyo saaqiga ah waraabinaya, midka geenaya, midka xumbaari, midka loo, waxaaso dhan waa kii lacanaday rasulka sala allah alay wasalam. Qaacidadii waxay ahayd fiqiga ahayd: maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu, maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu. Wixii inaad adigaba qaadato xaaraan ka ah, inaad qof siisana xaaraan wey. Ama tijaaro u sii ama majaan iyo free u sii, lama ogola arrintaa iyada, leanna waxay noqonaysaa tacaawun cala alithmi walaa tacaawun cala ithmi alcudwaan. Baabu alkhadam fi lmasjid, masaajidka khadam oo in loo sameeyo lilmasjidi, masaajidka, ama loo diyaariyo khadam ka shaqeeya lilmasjidi, liajli masjid. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi, waqaala ibnu Cabaas fii qowlihi tacaala nadartu laka maa fii batnii muxarara, aayadda ayada gabadhii la dhihi jiray Xanna, imraata aw zawjata Cimraan, um Maryama, um Ciisa, Nabiyullahi Ciisa hooyadiis Maryama, gabadhii dhashay ee la dhihi jiray Xanna, zawjkeedana Cimraan u ahaa, ayaa waxay ku nadartay hadday ilmo dhasho ilmahaas inay ka dhigayso mid loo xoreeyey oo wax kale oo waddo kule uusan jirin masaajidka mooyene. Muxarar wuxuu shaqadiisaba ay tahay masaajidkaas, shaqo kale ma leh, hawl kale faraha la geli maayo. Cid baan usoo kabarweysaniyo, waan guursaniyo, waan shaqaysaniyo, waan becsharaysanyo, waxaasoo dhan ma jirto. Masjidkaasaa loo ogoliya dhex taagnaani. Nadartu laka, waxaan kuu nadray, maa fii badnii, caloosha wax ku jira, muxararan lilmasjidi, masaajidka ayaa loo xoreeyey oo loo khaalis yeelay, yakhdumuhu, inuu u khidmeeyo, masaajidku ka shaqaynaya. Markaasay gabadhii radia allahu canha, gabadha ayadaa qiimaha badneed ee hadalkaa iyo niyadaa wanaagsan la timid, ilmihii waxay noqday gabadh, wiil bay isku yeeleen ama dhashaa, markaasay gabadh noqotay. Waa kii markaa cudur daaranaysay walaysa dakaru kalunha ay lahayd. Xadaana Axmed ibn Waaqidin. Laakiin in qof masaajidka ka khidmee oo ka shaqee la yidhaahdo way bannaanta fii sharcina, laakiin in la yidhahda muxarar baa tahay, shaqo kalena ma qabanaysid, oo la yidhahdo xataa ma guursan kartid, howlo kale adduun ma geli kartid, danahaadoo dhan mamnuuc bay kaa tahay, taa ayada ah ayay shareecadeennu aynan ogoleen. Ka shaqee masaajidka, ka khidmee, ka aadaan umuurahaadi kalena, walaa tansa nasiibaka min addunya waa ku taallaa. Xadaana Axmed, lannahu tabatul buu noqonayaa. Nahaa rasuulu lah sal slam can tabatul, waa ku dhihi jiray saxaabi Ibn Mascuud, walow adina lakhtashayna. Qala xadaana Axmed bin Waaqid Alxaraani, Axmed bin Waaqid Alxaraani Abu Yaxya, qala xadaana Xamaad ibnu Zayd weeye ibnu Dirham, can Thaabit ibn Aslam Albunani, can Abi Raaficin Asaa'iq, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana imra'atan, haweeney, aw rajulan, kaanad waxay ahayd gabadhaasi taqumu masjida, masaajidka ay xaaqi jirtay oy nadiifin jirtay, camal wanaagsan oo qiimo badan bay samayn jirtay. Walaa araahu ilaa imra'atan buu leeyahay raawi. Waxaan u arkaa inay tahay ma nin baa mise gabar bay ahayd mise nin buu ahaa baa lasku hayaa, laakiin waxay uu xoojinayaa laa araahu laa adunuhu ilaa imra'atan. Fadakara xadiida nabi sal slam annahu salla calaa qabrihi, nabiga qabrigii qofkaasuu ku tukaday. Haddaan soo maray masalada ayada ah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alasiir, qofkii lasoo qafaashay, aw ilghariimu, qofkii dayn loo qabsaday, dayntii buu bixin waayey, mumaatil wey, yurbadu in lagu soo xidhi karo fi lmasjid, masaajid gudihiisa. Qof la waayey oo xoolihii dadka la carcararaya intii lasoo qabto tiirka masaajidka lagu qabanaya, lagu xidhaya, meel kale haddii loo waayo, yurbadu fi lmasjid. Qofka daynta darteed loo xidhaya waa kee? Waa mumaatilka oo nabiga calayh salaam uu yidhi yuxilu cirduhu cuquubatahu. Qofka mumaatilka yaxilu waxaa xalaal ama yuxilu wuxuu xalaaleynaya mumaadaladaasi cirduhu, sharaftiisa in wax laga sheego, la caanaanto, wa cuquubatu in la ciqaabo. Waxaa kamid ciqaabta in la xabiso, waa la xabisi karaa, waa la xidhi karaa. Waa qofka matlulqariga asagoo heli karo mar walba ku berberinayo, berri imo, berri dambe imow, waxaasuu qofka leeya waa ku dhibaya. Kaas markaa masaajidka lagu dhex xidhi karaa haddii meel kale la waayo. Asiirka lasoo qafaashay, gaalada laga soo qafaashay isaguna. Xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali ibn Rahaway qaala akhbarana Rawx ibnu Cubaada wa Maxamed ibnu Jacfarin, Maxamed ibnu Jacfar Gundar, can Shucba bn Xajaaj, can Muxamed ibni Ziyaadin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can nabiy sala allah alay wasalam qaal ina cifriitan, maradada kuwa madaxa adag baa cifriit la yidhahdaa, mid madax adagoo maarid ah oo minal jinni, jinniga ka mida, yaa tafallata calaya, ii soo bambaxay albaarixa xalayta bu nabig alay slam. Xalay waxaa ii soo bambaxay jinni midkii ugu madax adkaa yaa ii soo bambaxay.
Kii nabiga la socday calayhi salaam, shaydaankii nabiga la socday, waxba markuu ka qaban waayey buu iska islaamay, iskala socdaa. Mid waxaa loo soo diray marka jimirjaana oo maafiya adag oo madax adag baa loo soo diray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rabaa marka nabiga inuu dhibaato u geysto, waswase iyo qalbigiisa inuu waxgeliye iyo arrintaa kuma guulaysan karo. Hadda wuxuu rabaaba shaksiyadii nabiga iyo daatadii nabiga, jismigii nabiga yuu rabaa inuu wax gaarsiiyaba oo uu gubaba, dab ku shido. Tafallata calaya albaarixa aw kalimata naxwaha buu sheegay, liyaqdac calaya salaat, inuu salaadda iga gooyo. Salaadda goynteeda, salaaddu nabiga ku jiray. Weliba wuxuu wataa shihaab, dambaabur buu wataa, xadiiska cadi dab buu watay nabiga alay slam, wajhi inuu kaa dhufto. Faamkananii allaahu minhu, ilaahay baa iga adkaysiiyey, ilahay baa imakaniyey oo gacanta ii geliyey. Saasuu le nabig alayh isalaatu wasalaam. Oo ilahay baa iga adkaysiiyey, waan ka adkaaday wey macnaha, waan makansaday, waan ka adkaaday oo ilahay baana iga adkaysiiyey oo xooggaa aan kaga adkaaday isiiyey. Waa isku boodeen, waa ku booday nabiga alayh isalaatu wasalaam, waa lagday. Xataa wajadtu barda lisaanihi fii isbici, ayuu nabiga alayh salam, farahayga waxaan ka helay carabkiisa qoyaankiisii buu leeyahy nabiga alayh isalaatu wasalaam. Bacd ariwaayaat waxaa soo aroortay jaaa bisuurati alhir, jinniga shaydaanka asaga wuxuu ku yimid yaanyuuro suuradeed ayuu ku yimid. Ee shaydaanka suuradiisii rasmigeed maaha. Walidalika culamada istishkaal waxay leeyihiin inahu yaraakum huwa qabiilu min xaytu laa tarawnahum, ayuu ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Wayna arkayaan iyagoo meelayna ka arkeen, meel idinka ayna arkeen bayna arkayaan. Marka saa la leeyahay waxaa weeye suuradii uu jinniga lahaa lagu abuuray ee min maarijin min naarka suuradiis uu lahaa, wallahu aclam, suuradiisa ilahay baa yaqaan, lakin aslu khilqa dab baa laga abuuray, laakiin wax foolxun inuu yahay oo aad u foolxun unba xaqiiqa ah. Shaydaanka aad u foolxun yahay. Walidalika nabiga alayh salaam leeyahay xadiidkii qisadii Labiid bin Acsama kuu lahaa markuu beertii lagu sixray nabiga alay salam, lakaana ru'uusu nakhliha ru'uusu shayaaiin. Qur'aankana waa sheegay ru'uusu shayaaiin. Marka baasha ayada shaydaanka asagaa nabiga waa legday sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu leey fa aradtu, waxaan damcay, an arbita, inaan xidhaba, ilaa saariyatin, tiir, min sawaari lmasjid, masaajidka tiirishiisa tiir ka mid aan ku xidhaan damcay buu yidhi, xataa tusbixuu, ilaa waaga inii baryo, oo watanduruu ilayhi, aad ka fiirsataan, kullukum, dhammaantiin. Aslaba jinni iyo shaydaan yaa arkay laiskugu imaado oo la daawado ood aragtaan, saasuu nabi sal alla alay slam, oo nin walbaba uu soo arko baalkaa faasha xun. Fadakartu, waxaan xasuustay anoo hayo oo awood u inaan xidho, qowla akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan binu Daawuud calayhi salaatu wasalaam, calayhi wacalaa abiihi Daawuud wacalaa nabiyina wa jamiici alambiya assalaam, ayaan hadalkiisa xasuustay. Uu yidhi: rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, wahab lii, waxaad ii hibaysaa, mulkan, boqortooyo, laa yanbaqii liaxadin min bacdi, qof iga dambeeya boqortooyo awooddeeda uuna qof gaari kara uusan jirin, oo ay ka mid tahay in jinniga aan ku shaqaysanayo aan qofna sidaas oo kale loo makinin. Nacam, bannaa wa qawaas, kuwa guryaha u dhisa iyo kuwa badda tiimbada iyo kuwa weelasha hagaajiya oo xeerooyinka hagaajiya, waxaanu ka shaqaysan jiray. Qaar waaba xidhi jiray, muqarana fi lasfaad waa xidhi jiray. Marka tii baan xasuustay ducadiisana u baarifanayo, haddaan hadda aan sameeyoon xidhana mushaarik baa noqonoo shaqadii baan la qabtay uu qabtay oo kale, tii darteed baan ku ixtiraamay, waa iska sii daayay buu nabiga sala allah alay wasalam. Qaala Rawx bnu Cubaada wuxuu yidhi: faraddahu khaasi'a, waa iska sii daayay nabiga calayh salaam shaydaankii, khaasi'an xaala kownihi iyo khaasi'an, isagoo madquudoo la dardiye, la fogeeyey, dulloobeynkaa ku dhacday. Waa sii daayay yuu sii daayay nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam. Shaahid marka waxaa weeyaan musanifka alasiir, shaydaanka asaga waa la soo qafaashay, waa la qafaashay inuu xidho waa uu nabiga alay salaam damcay, laakiin waxaa u diiday arrintaa kale ayaa u diiday. Masalatu lasiir, lasoo qafaasho bini aadam ahna, qof lasoo qafaasho bini aadama iyo mid qariima oo asaga lasoo albaabka lagu xidho masaajidkana, baabkan kalaa sii caddaynaya. Baabuliqtisaal idaa aslam, qofka markuu islaamo inuu qabaysto. Qofka gaalka hadduu soo islaamo waa inuu soo qabaysto, liannahu laa yazaalu can jinaaba bay leeyihin. Janaabada niyay u baahan tahay, niyaduna cibaado ayaa weeyaan, gaalkuna cibaado kama ansaxdo, kamana umana guntamayso. Saa darteed xukman janaabadii waa saaran tahay qofka markuu soo islaamayo, waa inuu marka qabaystaa. Ayib, idaa aslam. Laakiin xadiidka Qays ibnu Caasim ee ku soo arooray or soo qabaysta daciif wey. Wa rabti lasiiri, qofka asiirka lasoo qafaasha oo la xidho ayadoo sida kii hore soo sheegnay fi lmasjid, masaajidka lagu xidho, masaajidka in lagu xidho. Wa kaana Shureyx wuxuu ahaa ninkii qaadiga ahaa ee qiimaha badnaa, Shureyx alqaadi, ee raggaas khulafada in badanoo kamida iyo mulugtii Bani Umaya inka soo gaaray. Shureyx alqaadi wuxuu ahaa yaamuru lqariima, qofka daynta lagu leeyahay ee mumaatilka ee xoolaha laga soo saari jiray, laga soo saari waayey, wuxuu amri jiray an yuxbasa, in lagu xabiso, ilaa saariyati lmasjid, masaajidka tiirkiisa ku xabiso dhihi jiray. Xukunkaasuu gaari jiray. Xikmada uu ka leeyahay, siyaasadda uu ka leeyahay waxaa weeyaan Waa nooc siyaasa sharciya. Waxaa weeyaan ninkan haddii lagu xidho tiirka oo suu sheeganayo waxbana uunan haysanin, waa calacalayaa, laakiin inuu mumaatil yahay baa lagu xaqiijiyey. Dadkaa kusoo tukanaya bal inuu wax u naxariisto siiya oo ka bixiya bal inuu helo. Iyo nooc tacsiira weeyaane in qofkii hadda kadib dadka xoolahooda bixin waayo masaajidka in lagu xidho inuu ogaado, deena xoolaha dadku iska bixiyo. Ha ninkan hadduu ogyahay in la ceebeyn doono oo la qabanayo oo la xidhi doono, waa dadaalaya, waa dadaalaya. Saa darteed buu marka wuxuu leeyahay arrintaasi waa nooc tankiil iyo tacsiira weeyaanoo halkaas oola jeedaa. Marka hadalkan isaga iyo ahartanna wasalahu Macmar can Ayub can Ibni Sirin, Maxamed ibn Sirin. Qala xadathana Cabdullah bn Yusuf Atanisi qala xadathana Allayth bnu Sacdin qala xadathana Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy anahu samica Aba Hurayrata maqlay yaquul Abu Hurayra, qaala Abu Hurayra yiri radi allahu canhu: bacatha anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu diray khaylan, farduu diray, qibala Najdi, dhulkaa Najdi la yidhaahdo xaggeeda ayuu u diray nabiga alay slam fardo, ciidan yar oo ilaala oo sariya ah, waxaad aragtaan oo haada soo qabtaa la yidhi ama dila qibala Najdi. Fajaa'at birajuli, nin bay la timid fardihii nabiga alayh salam soo qabatay, min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa, waa qabiila reer Carbeeda, yuqaalu lahu la yihahdo Humaamatu binu Uthaal. Humaama binu Uthaal ninkaas weliba ra'iiskoodii iyo duqoodii buu ahaa reer Bani Xaniifa ayuu duq u ahaan jiray. Isagoo cumro u socda, gaalada way cumraysan jireene, Maka intaan weli gacanta muslimiinta soo gelin ama la dahirin bay ahayd, gaalada laga dahirin, isagoo cumro u socday soo qabteen, jidgooyo u galeen. Waa la isku ogaa oo iyagana saasay muslimiinta u galayeen, dhibaatada ka darmay mariyeen, dhulkoodii bay ka soo bixiyeen, xoolahoodii bay ka reebteen, naftoodii iyo waxoodii bay uga badbaadi waayeen, Madiinay kusoo weerareen. Marka wax cancayna ma dhexayso, naf iyo maal meesha lagu arkaba waa xalaal wey, waa xarbiyiintii. Yuqaal lahu Humaama binu Uthaal. Farabatuuhu, markaasay xidheen, bisaariyatin, tiir, min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirishiisa tiir ka mida ayay ku xidheen. Wakaa shaahidka halkaasuu ka mudaabaqeynaya xadiidka baabka. Ninkii lasoo qafaashay xaggee lagu xidhay? Tiirka masaajidka. Meel kale haddaan lahaynin masaajidka muxabis buu noqon karaa, waana gaal. Marka gaal inuu masaajidka lasoo gelin karaad ka qaadan kartaa iyaduna, maa cadaa Masjid Alxaraam, waxaan Masjid Alxaraam ka ahayn. Masjid Alxaraam asagu lama ogolo gaal inuu soo galo. Waxaana Masjid Alxaraam loo jeedaa Maka oo idin baa loo jeedaa. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamim hada. Aayaddaas intay soo degtay ma soo geli karaan. Ama Madiina inay soo galaan oo ama xidhitaan lagu xidho ama ay dan markaa ay ka fushanayaan oo madaxda iyo muslimiinta iyo arrimo noocaas oo kale ka dhexeeya isdhaafsanayaan, waxba dhibaataa ma laha. Laakiin inay ku baaqi noqdaan oo deganaadaan, ayaduna xadiid baa nahiyey oo akhrijuu lmushrikiina can jaziirati alcarab. Deganaasho looma ogolo, laakiin dukhuul waa loo ogolyahay. Laakiin haddaba Maka iyo Madiina laba wado oo waxaa jirtaa dariiq khayr almuslimiin la yidhaahdo oo ayna gelaynin gaaladu, ayna gelaynin markii Madiina lasii gelaya, Maka markii la gelayaba waa loo diiday. Waana sax fiican tahay, laakiin si ahaan culummadu waa isku hayaan. Qaarkood waxay leeyihin yajuusu mutlaqan, qaar laa yajuusu mutlaqan, qaar tafsiil bay gelinayaan. Laakiin nusuusta markaad fiiriso waxaa weeyaan way ku caddaarinta ayada in xaramka Makana ayna la ogolayn, midkan madanigana haddii arrimahaas oo kale imaado xadiid kalaba ku cadba, gaal wey ninkan sidii loo soo wadaa masaajidka lasoo geliya lagu xidhay. Masaajidka marka waa soo geli karaan haddaan masaajidda xaramka xataa aan ahayn, masaajidda kalena ayaduna arrimahaas iyo qarad iyo inay dhisaayaan iyo way u soo geli karaan haddii dan iyo maslaxa loo arko. Faintalaqa, marka ninkii asaga ah waa la xidhay. Fakharaja ilayhi nabiyu, nabiga usoo baxay calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: adliquu Humaamata, sii daaya, xariga ka fura, sii daaya. Waxaad moodaa markii hore la xidhayba markuu nabigu u imaaday inuu yidhi sii daaya. Mana aha, 3 maalmood, saddex jeer buu maalin saddexaad baa la sii daayay. Maalintii koowaad buu u yimid isagoo xidhan, markaasuu wuxuu yidhi: maada cindaka ya Humaama? Humaama, maxaad haysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: in taqtul taqtul daa damin, haddaad disho qof dhiigu saaxiibaad dishay, haddaad isii daysa oo manaysatana qof ku abaalgudi ayaad ku manaysatay, haddaad xoolo rabtana waxaad rabta sheega buu yidhi. Maalintii labaad ba haddana sidii ku yidhi, sidii buu ku celiyey isagana. Maalintii saddexaad buu ku celiyey nabiga. Markaasu wuxuu ka fahmay ninkan inuu xaago soo yar dabcay. Wuxuu yidhi: iska sii daaya, xariga ka fura. 3 maalmood ayuu masjid ku xidhnaa oo Qur-aanka lagu dul akhrinayey oo uu dhegaysanaya waxa socda, uu arkaya adabta saxaabada iyo khushuucdooda iyo rabbi kuxidh tawxiidka iyo waxay hayaan, qusacbulaadka iyo qurunka ay qasanayeen oo dhan, iyo sida saxaabada nabiga alay slam wanaag ay ugu jiraan. Gaalada iyo ninkan asaga wuxuu ka socday, qashinka ay qasan jireen iyo saxaabada waxay ku dhex jireen ee wanaagoodii yuu isgarab dhigaya. Markaasuu deena qancayba, waa qancayba. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi oo kale wey. Iska sii daaya. Fandalaqa, waa tegay iskiis, ilaa naklin buu aaday. Nakliga waa beer timira wey, weliba nakli Abi Dalxa ayay ahayd, beerta Abu Dalxa. Ilaa naklin qariibin min almasjid u dhow. Faاkhtasala, waa soo qabaystay. Uma dakhala almasjida, masaajidkiibu soo galay. Laakiin kuma cadda in la yidhi soo qabayso. Asagaa soo qabaystay, masjidkiibu ku soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah.
Tawxiidkiibu ku dhawaaqay radia allahu canhu, saxaabi jaliila ayuu noqday. Marka cumradaadana waxaa la hore usii wado, ora socaa la yidhi. Xadiidku meelaha ghazawaadki iyo meelahaas ku imaan karaa. Baabu lkhiima, teendho, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu dhisto, lilmariidi, qofkii jiranaa dartiis, iyo ama lilmardaa, dadka xanuunsan, iyo wakayrihim, kayrkood, in masaajidka teendho lagu dhisi karo, qof xanuunsan in lagu booqdo oo lagu ogaado meeshaas ama lagu karantiilo ama kayrkood oo qofkii ictikaaf ku jiro oo kale nabiga teendho lahaa alayh salaam ku samaystay. Arrimahaas way bannaanta, wax dhib male haddayna masaajidka ayna zaxmo iyo dhibaato iyo maxduur kale iyo dhib kale ayna keenayn. Qaala xadaana Zakariya bnu Yaxya Albalakhi qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Hishaam ibnu Curwata can abihi Curwa can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat usiiba Sacdun, Sacad ibnu Mucaad wey. Sacad ibnu man? Ibnu Mucaad. Sacadkan isaga Sacad ibnu Mucaad wey, waa sayidu Aws. Saxaabada nabiga alayh salam ee reer Ansaareer ee Madiine joogtay Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Labadaba waxaa horjoogo u ahaa, odayaal u ahaa Sacdaan, Sacad binu Mucaad iyo Awsa iyo Sacad binu Cubaada oo Khasraj ah. Sacad binu Cubaada radia allahu canhu waxaa la dhaawacay maalintii qaswat Alaxzaab, Alkhandaq. Dagaal weyn ma dhicin, laakiin xooga waa lasargan tuurtuuray, leeb baa ku dhacay. Usiiba Sacdu yowma Alkhandaq, maalintii ateerada dhufayska, qaswat Alaxzaab, fi lakxali, halbowlaha ayaa laga asiibay. Waa xididkaas gacanta ku yaala, xididkaa gacanta ee halbowlaha ayaa lagala helay. Fadaraba nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu u dhisay khaymatan, teendho, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa, liyacuudahu, suu u booqdo, min qariibi, meel dhow. Waa nin qiimo badan ninkan, nabiga agtiisa qiima agtiisa ka joogaa. Marka nabiga wuxuu rabaa inuu mar walba warseetay, Sacdow maxaad ku bariday, agtiisa uu jooguu rabaa rasuulka sala allah aleyh wasalam min qariib. Sidaasuu iska ahaa. Markii dee qaswatu Bani Qurayda ay dhacday oo uu soo xukumay isagoo dameer lagu qaaday oo dhaawaca, xukunkii uu soo dhammeeyey kadib ayaa gacanta iyada aheyd qaraxday boogtii, sidii buu ku dhintay radia allahu canhu, ku shahiiday. Falam yaruchu, ma argagixinin dadkii masjidka joogay, gaar ahaan nimanka reer Banu Khifaara teendhada ku leh. Wa fi lmasjidi khiimatun, teendhaa ku taalla, khayma, teendho oo min Bani Khifaar, niman reer Banu Khifaara teendha ay lahaayeen yaa iyaduna masjidka dhinac kaga dhisneed oo u dhoweed midka Sacad. Wax kale ma argagixinin ila damu, dhiiggii oo yasiilu qulqulaya, ilayhim, xaggooda u qulquli unbay ka war heleen. Nimankii dariska ay ahaayeen waxay arkeen dhiig soo galay. Faqaaluu, waxay dhaheen, yaa ahla alkhiima, teendhada noo dhow ee Sacad uu ku jiro dadkii deganaayow, maa haada aladii, waa ma waxan yaatiina nooga yimid, min qibalikum, xaggiina? Ilan Sacad dad baa mumaridiin oo la fadhiyo la jooga, dadkaasaa marka caam loola hadlaya. War xaggiina dhiigga nooga imaada waa maxay? War waa maxay? Fa idaa Sacdun, haddii la soo yaacay, waaba Sacad binu Mucaad radia allahu canhu oo yaqduu uu dareerayo, qulqulayo, yasiil, yaqduu macna yasiil, uu qulqulayo jurxuu, dhaawiciisa, daman, dhiig. Famaata, waa dhintay, fiiha fi ljurxi, dhaawicii sababtii buu u dhintay radia allahu canhu ardaa. Saxaabi jaliilo qiimo badan buu ahaa. Ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad bni Mucaad, carshu raxmaan baa u liiligtay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hadda shaahidka waxaa weeye meesha waxaa looga jeedo teendhadaasi usiiba Sacd fadaraba khaymatan iyo Banu Khifaarka ayaana teendhada ku leh, in marka haddii loo arko qof jiran ama wax kale masaajidka teendho laga samaysto oo laiska dhex deganaado ama lagu dhex itikaafo, arrintaa waxba dhib male. Baabun idkhaali lbaciiri, neef geela in la geliyo, fi lmasjid, masaajidka, lilcilati, cillo darteed. Qofka gelinaya xanuunsan oo raba inuu ku dawaafo Kacbada lilcila, ama dad baa wax laga soo alaaba masaajidka taala lagu soo qaadi rabaa. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi daafa nabiyu sala allah alay wasalam calaa baciiri, xajatulwadaac wey, hashiisa asagoo saaran rasuulka calayh salaam buu Kacbada dawaafay. Dawaafka Kacbada uu dawaafayana waxay ahayd kay yaraahu nnaas, intay dadka u arkaan. Dadkii waa fara badan yihiin, asagaana yidhi khuduu canii manaasikakum, xajka iga barta. Hadduu dadka dhex galo la arki maayo. Marka wuxuu fuulay nabiga calayh salaam hashiisii say dadka u daawadaan Kacbada, meesha uu ku ducaysanayo iyo meesha uu ishaarayo iyo siduu u socdo, arrimahaasoo dhan, tartiibka iyo aadaabtao dhan ayay baranayaan ay fiirsanayaan. Xadiidkii dheeraa weeyaan xajatulwadaac intaas lagaga soo qaaday. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Moxamed bn Cabdiraxmaan bni Nawfal can Curwa ibni Zubayrin can Zaynab binti Abi Salamata can Umi Salama. Zaynabta waa rabiibatu Rasuuliillah, Umu Salamuu nabiga qabay. Qaalad waxay tihi shakawtu ilaa rasuulillah. Umu Salama umulmuminiin waxay leedahay shakawtu ilaa rasuulillah, nabiga calayh salam baan u sheegtay, u calacalay, annii aniga waxaan u sheegay ashtaki, inaan xanuunsanahay. Xajatulwadaac wey. Markii dawaafkii dawaafulifaadaha yoomu naxrigii ay dawaaftay oo xalaalowday, ayaamu Mina soo dhammaatay, yowmu nafruthaani lasoo dheelmaday oo la imaaday, dawaafulwidaaci u dambeeyey yowm raabici cashar, maalinta 14aad dawaafulwidaaci la sameynayey.
Weeyaan markay ay calaacalayso. Waxay tiri, nabi Allah, waan xanuunsanahay, dadkana dawaaf widaac bay samayn, anna ma socon karo. Qaala nabigu wuxuu yidhi, duufii dawaaf min waraa'i innaas, dadka gadaashiisa, wa anti walxaal anti adigu raakibatan oo wax saaranta, adoo hashaada saaran gaadiidkaada iska dawaaf buui nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay, faduftu waan dawaafay, wa rasuulullahi sala allah alay sl nabiguna yusalli uu tukanayo ilaa janbi lbeyti, kacbada dhinaceeda, yaqra'u uu akhrinayo bituuri wa kitaabin masduur, suuraddaasuu ku akhrinayo ku tukanaya salaad subax wey, waa salaaddii subax. Habeennimadii buu nabiga dawaaf widaac sameeyey, salaaddii baa u soo gashay, salaaddii subax baa u soo gashay, waa tukaday, kadibna waa safray rasuulka alay slam, waa guuray. Shaahidku marka waa cad yahay oo kaas neefka geela la geliyey iyaduna oo masaajidka ku dhex jira, waana masaa'ishii maraabid alghanamkii iyo ayay la mid tahay in xayawaanka maakulu laxmiga ah rawdkiisii, digadiisii iyo kaadidiisii ayna nijaasayn oo daahir ay tahay ayaa loo daliishanaya. Nabiga alayh salam hashiisa waa tan. Waxay kaga jawaabeen hasha nabiga calayh salaam waxay ahayd naaqa mudaraba, tababaran, edab leh, ilaalinaysa masjidka ayay ahayd bileyro khaas bay ahayd. Haya tii Umu Salama maxaa la dhahay iyaduna, maxaa la dhihi? Wakadalika iyaduna sidoo kale haddii la dhaho tasalsul baa imaanaya, saxaabado dhan geelooda marka edab yaa imaanaysa. Marka masaladaasna daliil gaaray u baahan tahay, khusuusiyada daliil bay u baahan tahay. Nabiga calayh salam bay khaas ku ahayd iyo heshiisa iyo waxbaa lagu xidhay oo laga ilaalinayay, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in daahirka lagu socdo, in daahirka lagu socdo. Baabun xadathana Moxamed bnu Muhana Alcanazi qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam, Mucaad bnu Hishaam bin Cabdillahi bin Abi Yuusuf Adistiwaayi qaala xadathana abi Hishaam Distiwaayi, Hisham bin Cabdillahi Distiwaayi, can Qataada ibni Dicaama Asaduusi qaal xadathana Anasun, Anas bnu Malik ayaa noo warramay, ana rajulayn, laba nin, min asxaabi nabiy, saxaabada nabiga ka mida sala allah alay wasalam, yaa kharajaa baxay min cindi nabiyi, nabiga agtiisii ka baxeen sala allahu aleyh wasalam, fii leylatin bay baxeen, habeen mudlimatin mugdi ah ee nabiga calayh salaam agtiisa ay masjidka intay kula faydsadeen oo la joogeen yo habeennimo mugdia baxeen. Wa macahumaa macooda waxaabaa noqdayba mithlu misbaaxayni, laba faynuus waxaad moodo oo yudii'aani ifinaya bayna aydiihimaa hortooda. Falama iftaraqa, markay kala leexdeen, nin walba reerkiisa ku leexday, saara wuxuu raacay oo la socday, saara wuxuu ahaaday maca kulli waaxidin, mid kasta oo minhuma labadooda ka mida, waaxidun baa la socdaa hal faynuusa, xataa ataa qof walba ilaa uu ka galay ahlahu reerkiisa ka tegey. Xadiidkan hadda musanifku wuxuu ku yihi baabun. Sida caadiga waxaa weye Bukhaari hadduu ku dhaho baabun oo tarjumo lahayn waa kal fasli, baabka horuu la mid yahay oo turjuma u ah, laakiin baabkan hore iyo baabkan iyo xadiidkan isma daabiqi karaan. Neef geela oo masaajidka galay baan ka hadlaynay, halkanna waxaan ka hadlaynaa laba saxaabi oo nabiga calayh salam la fiirsatay oo habeennimadii haddana ka tagtay oo nuurka iyo iftiinka helay. Marka waxay leeyihiin waa iska turjumadan, waxaa laga yaaba musanifka raximahullah inuu iltifaadayo ama uunan ku qorin ama uu ka dhintay xadiidkii ahaa bashir ilmashaa'iina fi dhulami binuuri taab. Marka baabu lmashyi bashi lmasaajidi fi dhulam, turjumada sidaasay ku habboon tahay buu leeyahay Xaafid ibn Xajar raximah wagayri min alculamaa, in la yidhaahdo baabu almashaa'iina fi lmasjidi fi dhulam iyo in loo bishaareeyo kuwa masaajidda habeennimada taga ee ka soo socda, saasay ku habbooneed in la yidhaahdo. Calaa kulli xadiidku waadix weeyaan, labadaas saxaabi nabiga lafiisayna ku hareen, waana Cabaad binu Bishr iyo Usayd binu Xudayr. Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad binu Bishri, labadaas saxaabi bay ahay, labadaas saxaabi ee iftiinka iyo nuurkaasi la siiyey, Ilaahay siiyey, waana karaama min karaamaati alawliyaa, awliyada karaamadeedii bay ka mid tahay. Waxayna culamaau ahlusunna ama ahlusunna waljamaaca ku ijmaacsan yihiin ihbaat karaamaati alawliyaa, karaamaat alawliyaa in ay muhbat tahay oo sugan tahay ayay isku waafaqsan yihiin, khilaaf kama taagna. Awliyaduna waa mu'miniinta muttaqiinta wey. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa awliyada Ilaahay. Qofka marka mu'minkee taqiga ah laazim maaha inay khaariqa iyo karaamo ka daahirto, shardi maaha awliyanimadiisa oo shardiga maaha. Hadday ka daahirtana waa loo qiri, hadday ka daahiri weydana dee karaamada ayadaa ee weliga asaga ah welinimadiisu aakhire iyo janno iyo wanaag buu ku helaya, ayuu ku heli. Ee ilaa wa ilaa anima wax iga daahiraan oo iga dilaacaan in loo maarata qofka uu raadiye maaha, inuu raadiye maaha, bale bilcaks inay u qarsoon tahay karaamada ayna ka daahirin ba u fiican, leannahu inuu ku kadsamaa dhici karta oo ummadda intay daba dido hadhow quruur iyo isla weynan iyo cujbi intuu galo iftiinka iyo khayrkiiba uu ka baabao ka damaba ayaaba dhici kartaba. Marka inay u qarsoon tahay baa fiican. Marka dadkaasi awliyada ah karaamadooda waxay taabic u tahay mucjizaat alambiya, ambiyada mucjizadooday taabic u tahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkan saaxiibu karaamada aan leenahay waa inuu yahay taabicun lirasuuli illahi sala allah aleh wasalam, qof nabiga raacsan oo shareecada ku toosan oo diinta ku hagaagsan oo qiimo leh oo wanaag leh waa inuu yahay qofkaa wey.
Wuxuu wanaagga marka ku helay isagana iyo karaamadan nabiga calayh salam raaciduu raacay buu ku helay. Laakiin karaamo khawaariqadaas iyo waxaa ka muuqday keliya awliyanimadiisa lagu ogaan maayo, laguma ogaanayo. Bale waxaa dhici karta inuu waxaya ka daranba lagu arko, inuu duulaa dhici karta, inuu badda orod ku maraa dhici karta, haddana maca daalika uu yahay nin oo aan weli ahayn, bale shaydaan uu ku shaqaysto. Marka waxaa jirta bayna karaamaat alawliyaa iyo shacwadat shayaaiini iyo khawaariq alcaada ay kuwaa leeyihiin ayaa kala jirta. Alfurqaanu buu le Ibnu Taymiya raximah llah, kitaab buu le qiimo badan oo la yidhaahdo Alfurqaanu bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai shaydaan. Waxaa la kala saaraya labadaba awliye wey, laakiin awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaydaan weeyaan. Kana khaariqo waa yeelan karaa, shaydaan baa xumbaaraya la ordaaya, kana waa yeelan karaa, kana waa karaamo xagga laga timid, kana shaydaan baa ku shaqaysanaya kalaa u gelinaya. Baabu alkhawkhati walmamar wuxuu ku saabsan yahay khawkhadii. Khawkhada waa waddada yar ee albaabka yar ee masjidka iyo waxdaasoo kale loo sameeya yaa khawkha la yihahda. Albaabka weyn, albaabaha yaryarka ee aan weyniin ayaa loola jeedaa. Walmamar in la dhex maro fi lmasjidi, masaajidka meel loo maro oo loo aado in la samaysto. Xadaana Moxamed bnu Sinaanin qaala xadaana Fuleyx bnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Nadr wasmahu Salim bn Abi Umayata, Salim ibn Abi Umaya, can Cubayd bni Xunaynin can Busr bni Saciidin can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malikin radia allahu canh qaala wuxuu yidhi: khadaba nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan. Nabigaa khudbeeyey, aakhiru cumrigiisi wey, aakhiru cumrigiisi buu khudbeeyey. Wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yaa khayara wuxuu khiyaar geliyey cabdan addoon bayna dunyaa, adduunyada inuu sii joogi iyo wa bayna maa cindahu, alla agtiisa wixii ahaaday daarulkaraama ah inuu aadi oo nafta laga qaadi yaa midun dooro la yidhi. Fakhtaara addoonkii wuxuu doortay maa cinda Allah, ilahay agtiisa wixii ahaa buu doortay. Intaa markuu nabiga afka ka sii bixinayey, fabakaa waxaa markiiba ooyay Abubakar radi allahu canhu. Faadaad ka garanaysaa. Fabakaa Abubakar, maba sii fikirinba. Fabakaa Abubakar radi allahu canhu, waa ooyey. Faqultu buu leeyahay Abi Saciid Alkhudri, waxaan is idhi fii nafsi, aniga naftayda isweydiiyey, maa yubkii haada shaykhu, sheekhan muxuu leeyayaa, maa yubkii, maxaa ka oysinaya haada shaykha, sheekhan maxaa ka oysinaya Abubakara? In yakun illaahu, hadduu Ilaahay yahay, khayara cabdan, mid addoon khiyaar geliyey, bayna dunyaa, adduunyada iyo wamaa bayna maa cindahu, wixii Allah agtiisii ahaaday hadduu Ilaahay uu addoon uu khiyaar geliyey oo fakhtaara addoonkii uu doortay maa cinda Allah, muxuu samayn lahaa oo kale? Xaggee buu maarata ooyinta ka soo gashay? Muxuu la ooyayaa? Ma oga marka wuxuu nabigu u jeeda calayh salaam. Markii dambe u ogaaday, wuxuu leeyahay: fakaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, ilaan rasuulku waa ahaaba huwa alcabdu, addoonka la sheegaya, waxaa hadlaaya noo sarbeebaya ee waa inaga tegay. Ogaada, maa cinda Allahi baan doortay, birafiiqi alaclaa ayaan doortaye. Ogaada, waxaa la hadlaaya waaba rasuulka Ilahi ileen. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa aclamunaa midka noogu yaqaanu ahaa. Kaana Abubakrin aclamana, midka noogu yaqaana nabiga sala allahu aleyh wasalam hadalladiisa iyo waxyaalaha uu nabigu ka hadlayo, ishaaraadkiisa xataa waa yaqaanay, radia allahu canhu wa ardaa. Marka wuxuu yidhi Abubakar: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina. Hadalkaasuu yidhi, aabbahaana iyo hooyooyinkaana kugu furanay, rasuul Allow, meesha adiga tegi laheed, waalid iyo walad waxaan haysanay, carruur hanaga tagaano. Marka jaceylkii maxabada uu qabay Abubakar nabiga sala allah aleyh wasalam yaa heerka ka gaadhay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, nabiga calayh salaam saaxiibkiisa ooy buu arkay rasuulka, wuxuu yidhi: laa tabki, ha ooyin, iska aamus, arrintu way dhammaatay, aniga adiguna saaxiib baan adduunka ku hayn, aakhirana saaxiib baan ku ahanayna. Ina amana annaas, dadka kuwa loogu kalsoon yahay, kuwa loogu mani badan yahay, yacni galladda xaggeeda marka laga hadlayo, kuwa dadka loogu gallad badan yahay ee gallad iyo abaal aniga igu leh calaya korkayga ugu badan wax gallad igu leh dadka xaggiisa, fii suxbatihi la saaxiibidiisi iyo wa maalihi xoolihiisaba gallad igu leh Abubakar wey. Abubakr Sidiiq nabiga calayh salaatu wasalaam buu maciisa aha oo garabkiisa ahaa, xoolihiisa iyo maalkiisa naftiisa ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam la garab taagnaa. Marka ina amana annaasi calay, dadka korkayga oo u gallada badan, fii suxbati la saaxiibidiisa yadda igu leh, wa maalihi xoolihiisa xaggeeda Abubakar weeyaan, radia allahu canhu wa ardaa. Waa ammaanay, waa madxi aad u weyn wey. Wa kuntu walow kuntu mutakhidan, haddaan samaysan lahaa khaliilan khaliil min ummatii, ummadayda haddaan saaxiibka khullada la yidhaahdo aan samaysan lahaa, latakhadtu Abaabakar baan samaysan lahaa khaliilan buu le nabig alayh salatu wasalaam. Khaliil waxaa la yidhahdaa maxabada jirka oo dhan buuxisay baa la yihahdaa. Maxabada jirka o dhan buuxisay. Jirka hadduu buuxsamo wax kaloo geli kara male. Weel haddaad buuxisamo wax kaloo geli kara waa maya. Maxabada aan Alla u qabo subxaana yaa jirkayga buuxisay.
Marka qof kale oo maxabadiisa heerka intay gaadho inay jirkeeda geli karta ma laha. Waxaase bannaan maxabadii kalaa bannaan caadigeeda khullada ka hoosaysay iyo suxbadii. Walidaalika nabiga alay slam wuxuu jeclaa Abubakar, wuxuu jeclaa Caaisha, wuxuu jeclaa Xasan iyo Xuseen iyo Faatima. Intaasoo dhan maxabadooda waa u waasac noqotay, laakiin khullada oma waasac noqonin qof aan Alla ahayn subxaana wa tacaala. Waa buuxsantay, waa ka koraysa marka maxabada kale iyo suxbada iyo waxaas o dhan khullada ka koraysa. Saxaabadu marka nabiga calayh salaam way jeclaayeen, darajat lkhaliil waa gaarsiisteen, kaana awsaani khaliili waa ku Abu Hurayra khaliilkaygii. Laakiin nabigu calayh salaam khaliil ma dhihi jirin saxaabadiisa, lianna huwa khaliilullah. Nabiyullahi Ibraahim muxuu ahaa? Khaliil raxmaan soomeen. Nabi Muxamedna alayh salam waa khaliilullah, xabiibullah waa ka sii xeel dheera khaliilullah, ile khullada xabiibnimada ka sii ka xeel dheere. Marka wuxuu leeyahay haddaan qofka khaliil ka dhigan lahaa Abubakar baan ka dhigan lahaa, walaakin ukhuwat lislaami, islaamka walaalnimadiisi, walaalnimada islaamnimada iyo wa muwadatu maxabada islaamka een u qabo ee naga dhexaysa, taasaa Abubakar aan u hayaa buu leh. Ukhuwat lislaam, walaalnimada islaamka aan walaalo ku nahay iyo muwadada aan ku jeclahay islaamka dhexda aan isku jeclaanay oo isku jeclaanay saaxiib ku noqonay, taasaa u sugnaatay Abubakar radi allahu canhu. Laa yabqayanna buu nabigu calayh salaam. Abubakar baa marka la siinayaa bila sharaf gaar u ah iyo dallacsiin. Laa yabqiyanna, yuuna baaqi noqonin, fi lmasjidi, masaajidkan nin walba meesha gurigiisa kaga toosan iridka ka samaystay. Laa yabqiyanna, yuunan harin, fi lmasjidi baabun albaab ilaa suda, hala xidho. Khawkhaadkii iyo waddooyinka yaryaraa masaajidka wuxuu ku dhex yaala xaafadda bartankeeda. Nin walba marka meesha ku toosan buu irid ka samaystay, gurigiisa gadaashiisana irid buu ka samaystay oo ooga baxo, labadaas irid buu ka kala dalandoolaya. Marka wuxuu yidhi laa yabqiyanna fi lmasjidi baabun ilaa suda, hala xidho albaabahaas oo dhan, ilaa baabu Abubakrin, Abubakar albaabkiisa mooyeen. Abubakar si albaabkiisa waa furaanaya rasuulka alayh salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa ku-xigeenka rasuulka sala allah alay wasalam, waana qofka nabiga markuu dhintay khaliifka noqon doono. Ishaara meesha ku jirta in nabiga calayh salaam uu ishaarayo Abubakar inuu noqon doono meeshii nabiga calayh salaatu wasalam uu fadhiisan doono. Qofka imaamka irid gaara inuu leeyahay baa u bannaan masaajidka uu ka soo galo oo uu dadka waxba soo dhex qaadin oo uu dalaq ka soo yidhahdo masaajidka hortiisa iyo meel uu samaystay. Marka imaamada inuu isaga imaam yahay oo nabiga uu meeshiisa istaagi doono, tanuu ishaaraya rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Wayna dhacday, sidaasay noqotay, saasay noqotay. Walidaalika saxaabadu waxay xujaysan jireen nabiga calayh salaam wuxuu nooga raadli noqday inuu salaadana tujiyo Abubakar, ma adduunyadaanadaan oga raadli noqonayn inuuna maamulo oo umuuraha annaga iyo shu'uuntaanada u maareeyo? Maxaan raalli oga noqonayn isagoo salaadaanadii uu Nabi Maxamed raalli nooga noqday oo yidhi falyusallii binnaas? Haas wey. Marka shaahidka xadiidka waxaa weeyaan waa iridaas. Haddaba ilaa haddadanba baabkaasi khawkhata Abubakara aminka sidaas masaajidka nabiga calayh salaam ugu qorayay. Dhinacan masaarka iyo qabriga nabiga calayh salaam iyo saaxiibayhi laga siyaarta baabalfatxi xaggeeda ayuu ku yaallaa baab Abubakr Sidiiq iyo khawkhadaasi. Baab alabwaabi buu kusa albaabihii iyo walqalaqi maqaaliqti qufuladii lilkacbati kacbada. Waxbaan ka tagay miya? Ayib, xadaana Cabdullahi bn Moxamed aljucfi almusnid qaala xadaana Wahb ibnu Jariirin qaala xadaana Jariir bnu Xaazimin qaala samictu Yacla bnu Xakiim baan maqlay can Cikrima asagoo ka warramay can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa soo baxay fii maradihi, jiradiisa aladii maata fiihi uu u dhiman doono, caasiban asagoo xidhay ra'sahu madaxiisa bikhirqatin karin. Madaxa laga asiibay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Suntii Khaybar la sumeeyey yaa wadnaha kaga dhacday oo xididka goysay, madaxa lagu dhiftay rasuulka calayh salam. Waa ra'saa isagoo leh ayuu soo galay guriga Caaisha, halkaasaa laga asiibay. Marka madaxuu nabiga maro ku xidhay khirqa karin, faqacada waa fadhiistay cala almimbari, mimbarkii buu ku fadhiistay isagoo dardaarmaya. Faxamid allaha wa athnaa calayhi, ilahay buu ku xamdiyo ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi inahu sha'nii laysa min annaasi, dadka ka mid maaha, axadun qof amana calaya iga gallad badan fii nafsii naftayda, fii nafsihi naftiisa wa maali maalkiisa min Abi Bakr bin Abi Quxaafa. Qof iga abaal badan oo ixsaan iyo samafal iyo wanaag oga badan intuu ii gala Abubakar qof lamada ma jirto. Walow kuntu mutakhidan min annaasi khaliilan, dadka xaggooda haddaan khaliil samaysan lahaa, latakhadtu Ababakrin khaliila, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Waa darajo ka koraysa suxbada iyo maxabada kale. Walaakin khullat lislaami, islaamka khuladiisa iyo maxabada, khulada hadda wuxuu wada maxabada iyo mawadada waa soo maray. Ukhuwat lislaami mawadatuhu yaa afdalu, asaga u fadli badan, taasuu helayaa. Saduu xidha canii xaggayga iga xidho kula khawqatin, irid walba oo fii hada almasjid masaajidka soo gala. Wadooyinka yaryarkeed guryihiina aad kaga soo baxdaan masaajid ku soo galaysaan dhammaan ha la xidho, siyaanatan lilmasjidi wa nadaafatihi, masaajidka in la ilaaliyo nadaafadiisa. Iridka weya laga soo wada gala masaajidka. Hayra khawqati Abi Bakr, Abubakar iridkiisa mooyeene. Abubakar isaga radia allahu canhu iridkiisa loo daayo. Nacam. Baabu labwaabi walqalaq, albaabihii wuxuu ku saabsan yahay qufullaha waxa lagu xidho albaabka qalaq la yihahdaa lilkacbati, kacbadii in albaaba lagu xidho loo sameeyo la xidhi karo, walmasaajidi iyo masaajidda. Haddii masaajidda lagu cibaadaysanayo, lagu daacaysanayo, khayr fara badan uu ka socdo, macnaheedu ma aha inaan la xidhi karin. Xilliga aan baahi ayna jirin oo dadku aynan camiraynin, in la xifdiyo, la ilaaliyo, oo waxa xumaanta laga dhowro iyo xayawaanka iyo dadka iyo wixii laga baqayo idil, oo qufulle iyo albaabaha la xirxidho, dhibaato ma laha. Masaajidkay dan u tahay oo la ilaalinaya, masaajidkay dan u tahay, markii loo baahdana ummadda loo furo. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, wa qaala lii Cabdullaahi bnu Muxamed baa wuxuugu yidhi, waa sheekhiisi Cabdullahi bnu Maxamed Aljucfigii weeyaan, soo marray mar dhow, Almusnid. Xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Jurayj Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz qaala qaala lii ibn Abi Mulaykata, ibn Abi Mulayka, Cabdullahi ibn Abi Mulayka wuxuu igu yidhi, yaa Cabdalmalik, Cabdilmaligow. Cabdilmalika sanadka ku jira waa kee? Ibnu Jurayj waka Ibnu Jurayj baa Cabdilmalik la dhahaa. Sheekhiisana waa Ibnu Abi Mulayka. Wuxuu leeyahay, yaa Cabdilmaligow, waa Ibnu Jurayj, low ra'ayta masaajida ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas masaajiddiisa haddaad arki laheed, wa abwaabiha iyo albaabaheeda, abwaabaha iyo albaabaheeda haddaad arki laheed, wax la yaab laad arki laheed, say u ficneed oo masaajidda u quruxsaneed, u nadiif u aheed, u hagaagsaneeyeen, u ficnaayeen, zakhrafe waxba ma jirin. Oo waa kii Ibnu Cabaas radi allahu anhu soo maray, latazakhrifunaha kama zakhrafat yahuud wanasaara. Ee wuxuu ka wadaa albaabay lahaayeenoo masaajiduna aad bay u hagaagsanaayeen wey. Masjidka haddii albaaba loo yeelo, laga ilaaliyo waxaasoo dhan, isagoo hagaagsan oo laxaaqay oo nadiifu madadka soo gelayaan, saas wey. Qaala xadaana Abu Nucmaan Muxamed ibn Fadl Asaduusi, Abu Nucmaan, Qutaybata ibnu Dicaama Asaduusi qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuba, Ayub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Naaficin can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma, ana nabiya sala allah alay wasalam qadima Makata, magaalada maku soo galay. Waa markii Maka la furtay wey. Fadacaa, wuxuu u yeeray Cuthmaan bnu Dalxata buu yeeray Alxajabi, ninkii asaga ahaa nimankii Banu Shayba, nimankii masjidka u xilsaaraan jiray jaahiliyatan ayuu ka dhashay. Furihii Kacbada isagaa hayay. Haddii Maka la furtay, furaha nagu soo wareeji baa layidhi, oo kaali Kacbada fur. Ya Qutayba, Abu Nucmaan wa Qutayba ibnu Saciid, soo maha? Ha, wa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlaanigi weeyaan. Hadi in badan baad maqasheene, saa inugu celcelinaya rabaa inaad xifdisaanba, waa inugu celcelin aniga, soo saa maaha? Hadda qori weydeen anaa igu celcelin. Ayib, ya Qataada xaggiisa agaaday miya? Ay, sax wey, sax wey, sarmaseegta la dhahaa. Waa mahadsantiin. Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil, Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil weeyaan Albaqlaanigi wey, sax wey. Waka qaala xadathana Xamaad can Ayub can Naaficin can ibni Cumara ana nabiy sal slam qadima Makata fadacaa Cuthmaan bnu Dalxa. Cuthmaan binu Dalxa ninkaa la yidhahda furaha hayey ayuu furihii keen. Hooyadiis baa u sii haysay, markay u tagay yidhi, keen furihii, yaa raba? Maxamed baa raba, Nabi Maxamed. Siin maayo. Habartii baa diiday, ma siinayo. Weli dee islaamnimada si fiican umay gelin, dad la qabsaday wey. Haddaad isii weydo anaa maqan bay, haddaad isii weydo, furaha ii dhiibi weydo, anaa seef kurka lagaga jari. Markaasay tiri qaad, u dhiibtay. Waa furay. Fafataxa albaaba fadakhala anabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa galay kacbadii. Waxa la galaya waa Kacbat lmusharafa. Kacbada iyo masjidka caamka ee ku wareegsan waa kala yihiin. Kacbada guriga gudaha ku jira wey, ee lagu wareegeysto, la dhawaafo, ee qiblada ee la qaabilo meel kastoo la joogo. Marka fafataxa albaaba, albaabkii kacbada ayuu furay, iyadana waa guri albaabla wey. Fadakhala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa galay, wa Bilaalun, Bilaalna waa galay, wa Usaamatuna waa galay ibnu Zayd, wa Cuthmaan binu Dalxa oo furahayihiina waa galay. Intaasa isla galay. Uma aqlaqa albaab, albaabkii wuu isku xiray. Albaabkii de haddii la furo dadka o dhan baa soo geli, waa guri yar, cariiri baa imaan kara. Warkaa hoosta albaabka xidheen ceshadeen. Uma aqlaqa albaab falabitha fiihi saacatan, zaman buu nabiga ku nagaa oo ku dhex jiro oo ku tukanayay. Uma kharajuu, waa soo baxeen. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi, fabadartu, waan soo degdegay, fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey oon idhi, nabiga ma ku tukaday meeshii markuu galay Kacbada, nabiga ma ku tukaday baan weydiiyey. Faqaala sallaa fiihi, waa ku tukaday nabiga sala allah aleh wasalam. Faqultu waxaan idhi, fii ayi, xaggee kaga tukaday Kacbada? Qaala wuxuu yidhi, bayna alusطuwaanatayni, markaad Kacbada gasho labada tiir ee bidix kaa qabanaya dhexdooda ayuu ku tukaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Lix tiir buu Kacbada ka koobneed.
Marka labada tiiroo bidix kaa qaban dhexdoodu nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi fadahaba calaya, waxaa iga tegay oo idhaafay, an asalahu, inaan weydiiyo, kam sallaa, meequu tukaday, meequu tukaday inaan dhaaftay buu leh. Waxaan soo marray sallaa ragcatayn asagoo leh laba ragcadood tukaday. Marka ishaaray ahayd inaan si toos oo sariixa u weydiiyo o igu sheego yaa i dhaaftay, ama kam sallaada wuxuu ku wadaa laba ragcadood waaba la ii sheegay, muxuu ku daray inuu siyaadiyey, ama wuxuu ka fahmay kol haddii gudaha way ku tukadeen la yidhi, waxaa ugu yaray maalin la tukada laba ragcadood baa ugu yar tanu. Marka riwaayat xadiid bilmacna salladaasi ragcataynadaas macnaa salladaas ka fahmay. Intaba waa kii dee lagu jawaabay, laakiin intay tahay ayaan ogaanin buu leeyahy. Intay tahay waxaan soo marray in Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi nabiga Kacbada markuu galay kuma tukanin ee bannaankeedu ku tukaday. Maxaa lagu jamciyey labada riwaayadood? See looga jawaabay? Ma jamcin kartaa horta? Yaa jamcin kara? Ma jamcin kartaa? U fiirso Sheekh Abdiweli, miyaa jamcin kartaa mise waad kala tarjiixin kartaa? Ya axsant, axsant, haye, saas wey. Maslakuljamci ma suuroobi karto. Halkaa mar buu galay, wax tacadud alqisa oo dhacday ma jirto. Markaasuu Cabdullahi bin Cumar weydiinaya, markaasuu Ibnu Cabaas hadlaya, arrimahaas uu ka hadlaya kadib. Marka jamc ma suuroobi karte, laba riwaayo oo iskhilaafsan oo si uu lagu jamcin karo oo muddada kala duwaneed la dhihi kara maaha hadda. Laakiin haye, tarjiix muxuu ahaa?
Jawaabta koowaad.
Ta koowaad maxay tahay?
Cabdullaahi bn Cumar waxbuu sugayaa.
Waxbuu sugaya, waa muthbit. Aha.
Cabdullahi bn Cumar buu diidaya.
Waxbuu anfinaya, uu diidaya.
Culummadu waxay leeyihin marka almuthbit muqadamun cala
Alqaacidatu almuthbitu muqadam cala almunfi, almuthbat shayga la ihbaatinayo muqadam cala almunfi, sax wey. Aha, middaa keliya miyaad mise waa kala sheegay? Saaxib alqisa iyaduna tarjiixaadka ka mid tahay. Ninka la yidhaahdo Bilaal oo Cabdullahi bin Cumar u warramaya waa saaxib alqisa, qisada ninkii lagu dhex jiray la socdo wey, baynamaa Ibnu Cabaas uuna la soconin nabiga sala allah aleyh wasalam. Aywa, jazakum allah khayr. Ayib, baabu rafci sawti fi lmasjid, masaajidka in kor loo qaado sawdka ku kala ka horreya. Baabu dukhuuli lmushriki almasjid, mushriga oo masjidka soo gala, arrinta ayada ma bannaan tahay? Masjid al-Xaraam hadduu yahay maya, aayaddii baa diiday, falaa yaqrabana Masjid al-Xaraam bacda caamim hada. Masjid al-Xaraam Maka oo dhan baa loo wadaa, laakiin Masjid Nabowi ama masaajidda kale ayadu waa soo geli karaan haddii maslaxa iyo dan loo arko. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacd can Saciid bn Abi Saciid almaqburiy annahu samica Aba Hurayrata maqlo yaquulu le bacaa rasul lah sal slam khaylan, farduu diray, qibala Najdi, xagga iyo Najdi, fajaa'at birajuli, nin bay la imaatay oo min Bani Xaniifata ah, yuqaalu lahu Humaama bnu Uthaal la yidhaahdo, farabaduuhu bisaariyatin, tiir bay ku xidheeno, min sawaari lmasjid, masaajidka tiirashiisa ka mida. Marka dukhuulu lmushriki fi lmasjid jaa'is, way bannaan tahay haddii maslaxa iyo dan loo arko ay ka mid tahay in lagu xidho, ama uu isagaba dhisaayo, ama wafdi lagu qaabilayo ay yihiin oo meeshaas lagu qaabilayo, waxyaalahaas o dhan dhibaato ma laha. Baabu rafci sawti fi lmasjid halkaa noo joogo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed, wabillahi towfiiq.